Hadduu kaa idiin qaadanaya
Yaara weerarrow, maxaaba u urursanaysaa? Waa idinku soo dhawaynaynaa ee soo gala madaxtooyada dee. Maxaa u dagaalamay?
Waar idinma aaminayno, horta waa inaanu ciidan ka diyaarno.
Haddaan ciidamada la dagaalamayn, maxaa u dagaalamaysaan?
Dee anigu cidba lama dagaalamayna, laakiin waa idin tusaynaa. Dee hadhow haddaan la muranta baan idinku rogaynaa, ma garata?
Maya wallahi ni waan warka horta waan maqlay. Samaale musharax yahay siduu hadlay baan ka dareemay. Waxa weeyaan dee doorashada annagu waa qabanaynaa. Dee almidaana wasac badda soo gala. Madaxtooyada haddaa heshaana waa la
Hal cod hadduu Soomaali helo waa xal weyn.
ku wareejinaynaa, xeer baaba inoo yaalle.
Nagu xeerkii un mara idinku.
Haa, xeerkii Muuse
Dalka la badbaadinaya un dhaho Soomaali kusoo wareejiya.
Oo tartama un idinku yaa.
Waa tartamaynaa sanduuqa. Markaa waxaad tidhahdaan waxa weeyeen xal baa la gaadhay, waxa weeye dalka la badbaadinaya, Soomaali ku wareejiya.
Ma waxaas waxa oraya, waxaa iska daaya tii madaxtooyada ka hadlaya, ta madaxtooyada ma aragta. Marka tartan qurux badan inoo dhacay imka way baxnaya.
Waay ii kaadi.
Bal intaan ka baxay suga niyo, intaan ka baxay suga.
Waay intaa ka baxay suga, abwaanku ka baxay.
Marka niyo arag weerarow, ninkii Samaale anigu waa dhegaystay, si fiican buu hadlay. Ninkaas waa musharax ayaa hadlaya.
Dib dambe arki maysaa.
Ii kaadi, muur baa kaa geliyay.
Ninkaas waa musharax. Odaygii Kaahina maanta waa hadlay, isaguna inaan musharax ahayn baa ka muuqanaysa meesha. Horta de wuxuu maaragtay si cad baa loo arkayaa. Marka dee doorashadan anagu waa qabanaynaa, badday taallaa. Xeerka inoo yaalla waxa weeyaan inaanu gacanta intanu saa usoo taagno, saa usoo dhufanno. Samaale ma garanaysa anaa la wareeg baasha. Marka horta dagaalkan iyo waxaanaad alcaaminaysa iska daa. Dee taa almidana waasa badda kubadda waa taallaa, waa taallaa. Ninkii wax isku hayaa ha soo galo. Garaadna waa soo galo. De garaadna buul baa ku dumay, waa dunsan tahay, buulku waa ku dunsan yahay. Beryaan xaggan uu aad u leefleefaya sibeeriyadda, wuxuu isaa musharax ma leh, arrinkiina waa xumaaday. Bal garaadow, bal waxaan malaya ninka buurta galaya waa garaad maante. Aad buu social media uga dagaalamaa ninkaasi. Buurta ninka ugu horeeya isagoo haraadan oo caagad sita gelaya waa garaad. Arag weerarow maaha. Marka garaada waxaan leeyahay de horta laydinka fili maayo horta 5ta sane dambe marjac baa u noqonaysaan 5ta sane dambe. Marka 20 gaadho bal guddi iyo waxaa la odayaal baa la dhaqdhaqaajin doonaa ee maaragtay buuraha la galo ee la balanbalo, ma garanaysa. Marka foostadan aad riixaysaa ma aha foosta Samaalow taalla. Foostadan aad waa tay garaadka maanta haysata weeye. De waayo waxa weeyaan gaashaanbuuraa jiray, meelaa la kala cidhiidhsanayay, meelihii la kala cidhiidhsanayay imika waa isku dhammaatay. Annaguna musharax baanu nahay, Samaalana waa musharax, waa la sirdiyayaa inaa yaa.
Weliba xeer baa noo yaalla, ma garata?
Weliba xeer baa noo yaalla, ninkoo fadhiya inta gacanta loo dhibo la soo kaco la hoo buugaagta yaa, ma garanaysa?
Aad iyo waay.
Marka intaasaan kaga baxay balgaraadka, balgaraadka buurihiibaa galay.
Ku soco.
Bal waran.
Halkaa ka jiid.
Waniyo horta waa idin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa mujaahidka Arag Weerar ama Maxamed Arag Weerar ama Ogaaska. Waxaan kaloo salaamayaa abwaanka hadalka ugu dambeeyey, ragga kale qoorweynta Gafar ugu horeeyo iyo Siciid Galbeedi, abaasitoorka hadda soo galay iyo dhegaystayaasha. Waa ninkii odayga ahaa ee miskiinka ahaa ee Garaad Maxamed aan abdheydka ahayn, TikToka ku cusbaa. Salaanta islaamka idinku salaamaya walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, ku soco, calaykum asalaam.
Intaa halkaa kaga tago, niyow doorashada soo socota horta anigu dee waabaan ka hadlo, fiideo dhan baan kaga hadlo. Waxaa idhi nin siyaasiya baa soo baxay oo khatar badan, laakiin dadka aanu muuqan. Ninkaasi waa Samaale baan idhi. Samaale dowladda isagaa ku dhuumanaya, waxaanu rabaa kooxda Muuse hogaaminayo inuu ka adkaado. Kooxda markuu ka adkaado, Maxamed Kaahin buu kabaha u ilanayaa. Fiideo dhan baan ka diyaariyo, TikTokayga yaalla, 3 habeen ka hor baan soo geliyaan u malaynaya. Aniga qorshuhu ii muuqdaa, waayo laygama dhuuman karo. Siyaasiga khatarta ee Kulmiye jooga waan arkaa. Haddaba doorashada soo socota ma Subeera walnagaadka haddaanu habar jeclanahay mise Garxajis nagaadka? War haddii Subeera wal naga adkaado, niman ooman baanu u arkaynaa, waa iska caadi. Cadhana noo qaba hore ee walow cadhada aanu gardarro u aragno, waa dul qaadanaynaa, waana ku khasbanay inaanu la shaqayno. Laakiin haddii Garxajisoo kursiga hadda ka degay mar kale naga adkaadaan, arrintaasi waxa weeye Somaliland kama dambaynaysa. Haddaba meel ku qorta, yaana idiin dhuumanin kursigaa Garxajisow. 5 sano waa laydin doortee, 2 ama sannad kororhsada, halkaa ka baxa.
Wax allo waxaa u meeraysataan waa duminta Somalilan. Dar Ilaahay haddaa u heshaan Somalilan idinka dambayn mayse, ogaada. Haddiise Garxajis, haddii Subeerawal naga guulaysto, xusbiga Kulmiyana gacanta nagaga qabto, dee way dhici jirtay. Nimankaasi waa soo dagaalamay, waynu ku khasbanay adna inaad ka degto, annana aanu la shaqayno, waayo annaga iyo iyagoo ooman baa tartanay dee. Ilaa kursiga markana iyagu kamay degin, adaa ka degay, waa nalaga adkaadaydii. Se Garxajis hadduu yidhaaha annagaa guulaysanay, way ku shubteen, ogow. Dalkaa halis baa la gelayaa, cidiyo dhiiglaa la kala furanayaa. Markaa dalkaasi idinka dambayn maayo. Garxajiso waxayse soo sharaxina, ha ku tiigaalina, Habar Jeclo iyo wax tartansiiya iyo Subeerawal. Haddaad doontaan Subeerawalkiina aa jeceshiin raaca, idinkaa naga yaqaana. Niyow xaaladdu halkaasay taagan tahay. Laakiin iminka dee horta Kulmiye Kaahin baanu ku ognahay, laakiin nin halisaa ka hoos dilaacay. Anigu waan arkaa ninkaa halistoo waa Samaale. Isagaa dowladda Ciro ula tegey xusbigii, isagaa Ciro yidhi difaac, isagaa hadhow doonayo inuu Kaahinka odayga miskiinka adeerkay kabaha u ilado. Ee wallaahi xaaladayadu ma sahlana. Yeelka Ilaahay baanu leenahay, waa dadaalaynaa, ma itaal yarin, itaal meel kasta hana dhigay, waa dadaalaynaa baan hadal kaga baxaya. Wasalaamu calaykum. Su'aal kalaad weydiinaysaa?
Waa iyakadi waa ku dhibaya.
Su'aal ka yar horeeyo, su'aal ka horeeyo.
Weydii Gaafaro, su'aal baa doonay garaadkina weydii.
Garaad, markii xukunka Muusena la yara meermeeray, annagu maanaa odhan Somalilan waa duminaynaa iyo Somalilan waa ka baxnaye, laakiin waa dagaalamaynaa xukuumadda Muuse albaabadan u laabaynaa baanu nidhi. Idinku ma waxaa odhanaysaan ma deegaanimadiina caalamadaa kale ka taaganaysaan oo Somalilan baa diidaysaan, mise qori baa soo qaadanaysaan oo Ciro waa la dagaalamaysaan?
Walaalle, aad iyo aad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gafadhow.
Su-aashaan weydiinay wataa.
300 oo fiidiyow oo ka badan oo Garxajisa baan kuu keenayaa oo leh Somalilan wallaahi waa duminaynaa oo bilaahi waa duminaynaa, oo rag iyo dumar bale. Caddaynta dhammaan TikTokaaga luuqiisaan kuugu soo diraya, waad iga tirsanaysaa. Markaa kelmaddaasi waa gaf inaad tidhaahdo maanta ereyga maanu odhan. Fiidiyowyadii dhammaan waa la kaydsaday oo waanu haynaa. Kama waa duminaynaa, waa duminaynaa baa taagnayday. Annana wax noo diidayaa ma jirta, waa duminaynaa.
Xukuumadda Muuse ahayd.
Walaal, Somalilan be waa sidii.
Maxamedow, waan islaamaya. War arag weerar wada shaqadii aad ii dirtay waanu soo gabagabaynay. Kursigana inaad dhiig baa lagu koraa ciddii dhiig.
Walaale, ma dhame, hadalka ma dhameeya.
Keem waa kuu dhibaya. Adigu waxa tahay de waxa weeye adigu de madaxweynihii soo socday baa tahay, waa kuu dhibaya.
Hadalkaan dhameeya, walaal.
Gaafaan, su-aashii aad weydiisay Keemo halkaasaad ii fadhiyaysaa, ha tegin. Garaadow, su-aashii uga jawaab, ana su-aalaa ku weydiiyey, Galbeedina waa joogaa.
Su-aashii waa ka jawaabay. Waxaa idhi adeerow, 300 oo fiidyo ka badan baan hayaa gaf Garxajis leeyahay wallaahi Somalilan waa duminaynaa haddii Cira waayo. Waxaanu leenahay haddii nin Habar Jeclihi waayo, wallaahi way dumaysaa, ogaada weliba.
Laakiin garaadow, laakiin Garxajiskii waxay aaminsan yihiin.
Eeg hadda, eeg hadda.
Ku soco.
Isug, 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 isug. Weliba waxaan idhi nimanyow, ma Subeera wal naga hel oo tartanay oo Habar Jecliyo Subeera wal tartamay. Horta haddii Garxajis iyo Subeera wal iyo Habar Jeclo loo tartamo, ma Subeera wal kursigaa naga hel mise Garxajis naga hel? Haddii Subeera wal naga helo, dee iyaguna waa oomanayno, ilaa maanta kursiga may fadhiyena, waa dul qaadanayna, waa la shaqaynaynaa. Haddiise kii fadhiyey oo booba yidhaahdo anaa helay, way dumaysaa, way dumaysaa ee meel ku qorta. Laakiin ninkii haddii nin Habar Jeceliya helana, kuu doonaha noqdee, waa la shaqaynaynaa. Dhibayo markaa annaga arrintayada balagaasaa ku jira. Waxaanan ogolayn un Garxajiska kursiga hadda ka degay inay haddana nagu meeraystaan oo dhahaan annagaa helay, intay ku shubtaan wixiiba. Taasaan suuro gelayn. Laakiin Subeera walow sida iyada bannaanka ka yimi hadduu yidhaahdo waan guulaystay, waa aqbalaynaa, waa aqbalaynaa.
Waar araga halkaasaan ka qaadanayaa, waa salaamaya dhammaantiin.
Ambassador waa kuu dhibaya, iyarkaadi, ha iyarkaadi waa kuu dhibaya. Hadda ku soo wada gaaraya qolinkiina hoosta jooga shaashaday garaaca. Keemna waa yimid. Garaado, hal su'aal baa doonaya inaan ku weydiiyo. Ilaa iyo intaan idaacadda furay, nimankii Garxajis waxay taagan yihiin annagu waa tartamayna, iyagu waa jirayaal weeye. Laakiin haddii Samaale waa musharax, waan ognahay, hadduu ciidan la yimaado oo wadadii uu maray Cira maray, ciidan halkaas soo tubtaan, annagu waxaanu ku khasbannahay inaanu dalka badbaadino oonu Samaale gacanta ka saarno. Habar Jecla halkeedaa ka tartanto, iyagu go'aankooda warkooda waa cadi. Sideed u aragtaa arrinta?
Abtiyow, waxaad igu tidhi haddii Samaale jabhad badan dhistoo adag, qowlkaagu waa sidaasaanu me dalka waa badbaadinaynaa. Kelmaddaa badbaadadu waa kelmad qosala. Dalkiiaan dhibaata ma jirin baa la odhanayaa, dalkaa la badbaadinaya oo dalku miyuu degaya?
Waa su'aal riwaayada waayi. Miyow haddaa badbaadinaysaan iyo haddii aad tidhaahdaan dee Ciro gamcahaanu ka qabanayna iyo dee annaga xil naga saarani ma jira ee dhinaca yaga waa dagaalamayna, waa dadaalaynaa. Dee annaga idinka waxba nagama kiin saarna, waana naga nabadgelaysaan oo beel kursiga rabtaa tiindii xaq baa u leedihin waxaa badbaadinaysaan. Dee annaga shaqa noo taal maaha, kursigaanana waa rabnaa, idinna waa rabtaan.
May, qolada Garxajis baa kuli, miyaad fahanti?
Yaa.
Qolada Garxajis waxay taageen annagu tartamayaal baanu noqonaynaa, jilayaal. Jilayaasha waa taqaanaa soo ma? Markay bahashu adkaato waxaanu odhanaa qarankii baanu badbaadinay, Subeer Awal baanu u tanaasulnay, sidii Muuse nagu tanaasuloo kale. Marka qolada Habar Jecla maxaa uga meel yaalla?
Maya, gacanta ugu dambaysa annagaaba isku lahaynoo ma odhanayaana nimankaa ha igu dhufan, way iga ceeblaayiin nimankaasi, halkaa ha ku tiigeen.
Aan halkaa yara saxo, halkaa yara saxo sababta hadalkaa loo oranayo. Nimanka Sacad Muuse waxay oranayaan imika badanaa niyadda waxay ku wada hayaan Habar Awal, waxay ku niyadda ku hayaan Garxajis buuruu idiin koray, waa Hargeysa dusheeda, qoryay qaateen, dowladdii bay la dagaalameen, annaguna saas leegoo kala yeelaynaa bay leeyihiin. Okay, waa soo dhawaynaynaa, may oranin Somaliland waa burburaynaa iyo calan kalaanu qaadanaynaa ma laha. Qolada Habar Jeclo badan baan anugu arkay oo leh calankaa Khaatuma waanu qaadanaynaa, ama haddii doorashadaanu weyno ama waqooyi galbeedka waan iskaga biiraynaa. Ayagu kuma doodayaan qori baanu qaadanaynaa, dowladda Cirro dhakadaanu ka ridaynaa oo waanu duminaynaa ma laha. Eg, laba wey baa ku kala duwantiidin. Ninku hadduu qori soo qaato Hargeysa dusheeda soo fadhiisto, waa iskaga wareejinaynaa, Ilaahay bay tiisa tahayee. Dee sidii ayaguba ay noogu wareejiyeen, waxa weeyaan dee gudahaagii bay ku hoos jirtaa. Ninka kale Habar Jeclo wuxuu leeyahay isagu wuxuu kaga duwan yahay kii Habar Awal, wuxuu kaga duwan yahay calankaa kale Khaatumaan qaadanaya buu oranaya. Isagu waa dowladdii Somaliland oo dhan dhabarkuu ka jabiyey, maaha xukuumaddii, maaha xukuumadda way dhisan tahay, laakiin Somalilandnimadii qadiyadeedii buu dhabarka ka jabiyey. Waa laba kala gooniya.
Habar Jeclo israacin dee, Habar Jeclo horena ka hadhe, ka hadhe, ha israacin dee, reer waa kala guruub.
Ole, Ka imika aniga ahee oran maaye, war ka aniga ahee oran maaye.
Ka habaa saa garaadkii baa
Ka waa wadaniye.
Wixii sheekaan ka dhigine war arag weerar, arag weerar.
Ee walaala iga baxay hadalka, iga baxa hadalkaana wata.
Way waa marka
Su'aalaha la weydiinayay.
Ha, marka Garaado ka jawaab.
Abbaasi toorintaa isug, abbaasi toorintaa yidhi. Adeer gacaliyow, horta anigu kun jeer waan sheegay. Anigu markii doorashada iyo mucaaradka lahaa Ciroo madaxweyne noqday iyo Kaahoo xusbi qaran noqdaan watay, maalintay guulaysteen baa iigu ducaysay. Hadda mida la midaan ahay ma jiro, halkaa ha ku tiigaalina. Anigu saddexdaa nina Habar Jecla halkaa maraya, kii guulaystaaba waa madaxweyne, laakiin sartu waxay ka qurmaysaa ayaa muudka ka soo baxay. Sartu waxay ka qurmaysaa haddii la yidhaahdo Habar Jecle ma guulaysan. Idinku ama Kaah jeclaada ama mid kale jeclaada, waa saddex nin oo Habar Jeclaa. Kii guulaystay ee doorasho soo gaadhaa waa kii kale, laakiin sartu waxay ka qurmaysaa haddii wax kale uun lagu hadlo. Subeerawal hadduu naga guulaysto waa meesheeda. Garxajis maxaanu leeyahay ma guulaysan karaan ta dambe? Waxaan u leeyahay ma guulaysan karaan, waayo 7 sanay fadhiyeen kursiga, ninku meeraystaana ma jireen. Markaad guulaysato sidii Muusead ku ceeboobaysaa, haddii kale halkaa waa inaad ka baxdo. Waxaad kororhsanaysaa waa meesheeda, aad sii uruursan kartaa, wixii aad dhaqaale sii qaadan kartaana waa meesheeda. Laakiin totalisba meeshan waxaa ka madnooca inaad ku meeraysato sidii riwaayadii haddana way kan oo haddana way kan. Qodobkaasaa meesha ka madnuuca. Ha ku ceeboobina kursiga, magaciinna waa ku qorteen, waa delaa delaa, waa meerto xilku, waa inaa iska rawdaan. Marka haddii Subeera walo oomani haddana oo dee in badan din doora maqnaa, 7 maqnaana ay naga guulaystaan, adeer waa aqbalaynaa, dee ilaa cirku soo dhici maayo. Intaan halkaa kaga gudbo, ninka Gafadh wuxuu yidhi Habar Jecla waxay leedahay calan kalaanu qaadanayna. Walaahi wabilaahi oo tallaahi, Garxajis 70% wuxuu sitay calanka Soomaaliya maalintii la kala guulaystay. Waryaa, Turki baanu wada joognay Garxajisoo 70% dhallinyaradii Garxajis Turki nala joogtay waanu saasaanu eegnay annaga iyo Subeer Awal iyo Arabkii meesha marayno, kulli waxay gacanta ku siteen calankii Soomaaliya. Ilaahay baa yaabuu noo kan waxaan war ummadani waayo, war miyaanay dadkani rijo rabin? Haddana wixii waa la baandheeyo, cidina ma daba wado niyo. Markaa waxaan idiin sheegayaa, Gafadho, weliba nin macquula tahay. Habar Jecloo calan kale sidataa ma jirta. Waa laga yaabaa TikToka in marmar ciyaal meelaha calan saarsaaraya aad aragto. Ma arkaysid Habar Jeclo calamo kale sidata, waa iska caadi, wuxuba dhallinyaraynu xisaabinaynaa. Yo hadalku isma saarsaarne, Garxajisoo kursiga waa fuusheen. Weliba Garxajis kale aan iska sii yara dee dhex gale, weliba Habar Yoonisay kursiga waa fuusheen, ha ku tiigaalina. Walaaladii uu roog casu diyaariya Daawud Garxajis, nimankaasi way idin sugayaani intaa iska daysaan meeraysiga iyo sheekada jilicsan. Waa ka baxay hadalka, sharaf iyo karaamo.
Waar waaye, meel fiican baad dhigtay garaado, meel fiican baad dhigtay.
Iyo rakaadi, ambassador waa kuu dhiibaya haddaan laydmo. Si loo soo kala Khadiija iyo rakaadi, si loo soo kala horreeya, ambassador waa kuu dhiibaya. KM ma joogtaa?
Ha, aniga inaad
Warkee manaa kasoo horreeyay inaad ardee argweero.
Ay wada hadashay inaad ereyga anigu wax yar.
Ma hadlin, ma afkaa ma saarin ba, afkaa ma saarin, ma hadlin.
Bay waaba waa kuu dhiibaya ambassador, intaa igu qaada adinta weliba time dheeraada ku siinaya.
Ha.
KM su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Diida inaad
Reerkii hoggaan siyaasiga waa yeesheen maanta. Waad yaarkay Maxamed Kaahin waxaa ka muuqatay inuu guddoomiyenimada ku harayo.
Waxba ku tusay ay ballaari horta ni war ma haysid.
Ha, ii kaadi horta, su-aashaa ii muhiima, waa ku ballaarinaya. Odaygii maanta waa hadlay, qoladii Garxajisba waxa weeye u cadhaysnay, waa argixiso iyo Soomaaliya isku furan iyo balaayo ka shekinaya. Odayga waa xanaaqay oo Garxajiskii buu ka xidhay, uu ka ballaariyey. Ninkii Sabaara waa musharax Subeer wal hoggaan siyaasi maanta waa hireen. Waxa keliya u yaallaa waxa weeye dee inaad wax weeye meesha naga xidhmaysa, ma fahanti? Ka qaad.
Ma xilmisa, waa caadiya, wataa way arkeen, okay.
Way ka qaad, way.
Markaas waa xidhintii weeyaan.
Ii kaadi, marka su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, mar haddii hoggaankii siyaasiga meesha yimid, 4-taa sano Muuse Cabdalle waddadii uu maray Cabdalle Abukor ma marayaan? 4-taa sano wixii hub, saanad, dhaqaale, wixii la heli karo, hub iyo inama ma la gelinaya? Arrintaas ma idinka go'anta si culays siyaasiga loo saaro?
Waar inaadeer, anigu horta meeshan horta Isaaq waa in istiqaano dee, waa inteeniyun wax cusub inagumay soo kordhin. Arag weerarow, kursigana inaadeer dhiig islaam iyadoon lagu luqluqan cidima gaadhayso. War dhiigga Isaaqa waa ku luqluqanaya, kursigana qasab baa ku rabaa, qasab baa ku noqonaya. Hawdka guutaan dhigaya, Hargeysa dhikadeeda guutaan keenaya, koonfurta waan dhigaya, bariga waddada looga baxo guutaan dhigaya. Dawaqaasi bar Cabdiraxmaan hana maqashiiwad guuldaraysateen cidda ka yeelaysa dee isagaa sheegi doona. Marka inadeerow, anu waa kuu kala ergaraya. Marka kursigana qasab baa ku rabaa iyo dhiig islaam oon daadiyanayo oo ku luqluqanaya weliba xadiis inaadeer barye iyo cod baa la tirinaya. War Jibriil Abukar baa geed ballaar kaga dhawaaqaya, natiijadana soo saarin, saasuu Soomaaliya madaxweyne ku yihi. Waad fahantaan u malaynaya warkayga, waana xadiis.
Anna waxaan idiin ballan qaadaya Daarasalaam iyo Biyashiinaha iyo Geed Deeble, soo inta Hargeysaba laga fadhi karaya maaha. Labada guutee ugu weyn bartaasay fadhiisanayaan. Doorashada timeka saacadda eegayaan, waa kusoo dareeraysa haddii laydinkaga leexdo. Annagoo bahguba annaga idiin noqonayna, maaragtay, shelterka halkaa idinku siineen, bartaa waa inay fadhiyaan.
Arweerana mid kale ku jirtaa horta anoo ah.
Sheekhow, sheekhow.
Haddeer waxa keliya iyarkaadi waan ku siinayaa amastro. Haddeer wixii inta haddeer ka dambeeyso in loo jihaysta maaha sidii hub iyo saanad iyo dhaqaale iyo istaraatiiji loo samayn lahaa. Shaqada Cabdillah Abukar ma qabanayaan?
Arweerow, anagu waanu diyaarino kule iminka hubkii saanadiiba xidhintii bay ku diyaarsan yihiin saacaddan aan kula hadlayo. Kursigana dee baryo laguma tago iyo commission baa tiriyey iyo ciraa ku dhawaaqay iyo sheekooyinka anigu ma qorno moogte. Awow, dhiig islaam baa ku luqluqanaynaa, kursigana dhiig iyo xinjiraanu ku koraynaa. Ma rabno wax la yidhaahdo Somaliland iyo barye iyo commission baa tiriyey iyo halkan bay ka baxdayo. War waxaa ma qorayna inaadeer, kursigan waanu rabnaa, waanu rabnaa, way dhantay soma, waan idin fahantay.
War dhamaaday wey. Hadhowna dhinaca kale waxay yidhahdeen, laakiin qoladii Garxajis waxay yidhahdeen haddaa culayskaa la timaadaan waan idinku wareejinayna, dalkaanu badbaadinayna. Sideed u aragtaa arrinta?
Baryo maaha, waa qasab. Waxaan baryayaa mana baryaba doonayaba, waxaan baryayaa ma jirtabe.
Waa ku saxsan tahay. Anakoo dadka sheekh musheekhda Hargeysa welibana oo sheekha beledkiina waxaan taagannahay oo reer jameeca weyn waxaan taagannahay maanta, waxaan taagannahay Samaale hala taageero. Sheekha beledkii Hargeysa waa odaygii ugu horeeyey maanta Hargeysa ka dhisay gurigii awgii ahaa. Samaale hala taageero.
Waar Waa mee Soomaali wala tagay.
Ismaaciil Yar.
War dawgaas waad iga sii daysay garaadkii waa sii daysay.
Markaas Samaalena waa la taageerayaa.
Waa la taageerayaa.
Ninkii ka soo jeesada.
Ambasador kale marka intaa siida ku soo
Waar ugaas garaadkiina waad sii daysay oo
Garaadkii dee saaxiibkay Buul baa ku dumay. Qoladii Cabdallah Bokor baa Muuse Cabdalle ku noqotay. Ee mar haddii odaygii caddeeyey haddii
Haye, waxaad ogaataa waar
marka Ilaahay Cabdallah Bokor buu soo diray, ma garata?
Waar
Hadeer waxaanu ka shaqaynaa sidii hub iyo ciidan u ururin lahayn, ma garata? 4-taas sano waxaan hub iyo ciidan ba ka shaqayn mayno. Odaygu hadduu hal cod helo waa madaxweyne.
Waar maye, horta inaad dee nimankii Naasubeer Awal saad idinkuba sheegteen, anaguna aan sheegayno, waa hataa xisbigaa Kulmiya soo qaadataan, xisbigaa Kulmiya haddaa musharaxiisa soo qaadataan iyo guddoomiyihiisa, dee ninkayna kayn meesha inaad kala wareegtaan. War annaga hadda idinla niyo, war cidin hor istaagi kartaa ma jirto, cidin hor istaagaysaana ma jirto. Anna ugaas waa kugu daraya, ugaaska guud ee Bahmagaado hadda ma garatay?
Inaan haddaa guddoomiyaha iyo murashaxa dee halkaa waxa weeye Soomaali musharax ka soo noqdo, taasi hadal male, warkaasi waa dhayeynaar, waa xadiis weeye. Garaadka laakiin ayaan dee isla yara qabqabatiisna waad iga sii daysay inta dadkan ay hadlayeen, waa cararay garaadka isaga, laakiin taasi waa u dan garaadka, taasi waa u dan ugaasowow.
Say dan ugu tahay?
Isaga taasi waa u danoo. War waxa weeye isagu haddii Kahin meesha laga qaado, halkaa chance baad keenaysaa is leeyahay, ma garat? Marka isaga waa inaad saa isaga u fahan, isagu arrinka waa ku raaxaysanaya marka la yidhahdo Kaahin baa xisbigii laga qaadaya, murashaxnimadii laga qaadaya, isagu arrinka waa ku farxaya maanta, ma garat? Marka war may haddaa halkaa la wareegtaan adeer, waa waxa weeye waa hore u socdaa leenahay, ciidii hor istaagi kartaa ma jirto. Dee ninkiina waa iga tegey, waa ku salaamaya adna ugaas, laakiin waa ku taageersanaya hawlahaaga wadana, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniguna waxa weeye waan idin dhiibaya Samatalis iyo Baashe iyo qarannimo u dhiibaya. Ani messagekaygu waxa weeye, anigu muddo 5 biloodaba waxoogaa kaftan iyo arrimahaas bay iga ahayd iyo sibir waan yara dacaydiyo, laakiin mar haddaan hoggaan siyaasi helay uu Samaale yaho bannaanka la yimid, arrintaasi anigu iga dhammaatay. Shaqada keliya aan qabanaya anigu waxa weeye inaan Cabdallah Abukor idhaahdo Muuse Cabdalla noqda, inay waashaan, maryaha dhigtaan, habar wal soo kaxeeyaan, meel wal maalin walba ka fekeraan dhaqaala ururin, hub, saanad. Anu qaranka dumiya idin odhan maayo, waxay qaranku waa dee aan doonaya Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo, laakiin inaan wax jidhaan de waana wax jidhaan, ma garata? Waa jidhaysaan, waxaad allaala gawaarida la yaacaysaan, weliba idinkoo istaraatiiji baa deganti, idinkoo subeer awalnimadii wahwan, waxa weeyaan wadadii baad xidhaysaan, kastamadii waxa weeye caasimadii waad dawqinaysaan, madaxtooyada laga seexan maayo. Marka isaga laftiisu ninka garaxiste nacas maaha, ka ciidagalaa ku odhanay warya haddaana waalin, timekaagu waa dhamaysa, waa 5 sano dee ku wareeji doorasho qabo maaragtay prank ah, dabeetana waxa weeye ninkaa gacanta ku wareeji. Marka haddana anugu shaqada keliya imika ii taala waxa weeye sidii hub iyo saanad uu heli lahaa Soomaali maalmaha afartaas sano. Waxaan intaa hayba ka shaqayn maayo, way hoggaan siyaasi imika waan haysta. Waa sababtaan muudka u galay in imika u dacaydiyo in reerkii kuli wax dumar baa idin hogaamiya, waa maxay garoonadan lagu dhuumanaya, ma keeg baanu hoteelada ku cunaynaa, waa maxay dadkan deyrka ka boodaya, reerkoo dhan iga soo wada horjeestay. Salaadiin baad cad, war ma caayin, xaashaa lilah, war waxa weye gabdhaad cad halkeen ku caayay, hablo guryaha inoo joogaan, maanta maalinteennii maaha, hoggaanka siyaasiga aynu sugno. Mar haddii hoggaankii siyaasiga yimid, dee nin walba wuxuu aabiyi dhalay la arki doonay. Samaale gurigu noo fadhiya, Cabdallah Abukor baa nagala shaqaynaya arrinta sida hubiya saanad strategically waa inay soo fadhiistaan. Jibriil Abukor xaggaa loo diro, Ugaadh Abukor xaggaa loo diro, ilmaha Abukorka halkaa loo diro, Makaayil halkaa fadhiisto, Ciise Muuse loo gudbo, Baha Muuse la hubeeyo. Afartaasna wax kaleba ka shaqayn mayno, hadhow tolan waa qaramayno, ciidanka qaranku bay ka mid noqonayaan markaan kursiga nimaadno. Keemow, miyaan kugu yara celiya intaanan Samatalis?
Anigu ma halkaasaan ka baacinayaa in yar.
Waay, qarannimo adugu qolama wey.
Anigu waa Garxajis weye.
Haa, ku soco. Miyadan haddii baashu kululaata qaranka aydaan badbaadinayn oo hadhow nagu soo wareejinayn?
Aad iyo aad baan horta idin salaamaya dhammaantiinba, ilmaadaraday, xigaalkay, tolkay iyo Somalilandba. Waxaan intaa uga gudbayaa in adeer wuxuu yidhi ninkii jira waa niyo masaajidka ciyaarta ka dah. Iminka Subeerawal war waa reerkii hormoodka noo ahaa siyaasadda, waa reerkii ilbaxnimada noo ahaa, waa reerkii indhaha noo ahaa, waa reerkii magaranaysaye qaaliga noo ahaa. Dee haddaad adigii tiraahdo kabahan madaxa ku qaadanaya, dee kaa yeeli mayno. Waxaan doonaynaa baasha inaad nala hogaamisaa oo aad nala dul qaadataa oo aad waktigaaga sugtaa oo aanad carqaladaynin. Ictiraafkii baa soo dhow, arrimo badan baa soo dhow. Soomaaliya waa lagu soo duulay, Soomaaliyadii kale waa lagu soo duulay, waxaana laga badbaadinayaa Somaliland. Meel baa la saaray.
Warheedhe, inaad qolo maatay, inaad qolo maatay, aad baan uga helay kelmadadaasi.
Muse Ismaaciil baanay.
Waryaa, wallahi siyaasadii waa baranay hadda, iyo bille iyo tulle waa baranay. 30 sanaana nooga sheekaynayay sardalad baa tihidiin iyo dadka goobta ah baa tihidiin, halkaa fadhiyana la oran jiray. Maanta habara washiina.
Kala fikrad duwanahayo malaadu dee fikrad baad aaminsantay, anna fikrad baan aaminsanahay. Anu fikraddan aaminsanay waxa weeyaan xukuumadda Somaliland ee markaa jirta in lala shaqeeyo, qarankana in la garab istaago, xisbinimadaada tahayna arrintaada xisbinimadana aad haysato.
Aniga ninkii Muuse Biixi riday farta ha laygu fiiqa aniga.
Warbaliikaadigun.
Ninkii Muuse Biixi riday.
Waay, maxaa jira?
War Nabiilo,
Saamaha in lacagta lagu cunay, saamaha in lacagta lagu cunay, haye.
War inanka yar baan anu aragti usoo jeedin lahaa, aragtida ugu fudud ee dee Maxaa iday iyadoon Soomaali kale waxba loo weydiin, tiim kalena aan waxba soo dejisan. Dee kolley Cabdiraxmaan lacaguu siiyayo 80,000, isagaaba afkiisa ka qirtay inay Hindiya ku baxday. 80-kii kun dee si ay ku baxdayba dee anu ma garanayno, kole waa laga musuq maasuq baan u malaynayaa. Laakiin hadda markan dambe iminka kole hawshiisu way socotaa, laakiin anu fikradan hayo ee ugu fudud ee dee Garxajis ku caawin karo waxa weeyaan in habeen qol TikToka la iskugu ballamiyo Garxajiska jooga TikTok, in maxaaday 500 oo qof habeenka ay soo liisteeyaan qolka, ama 1000 qof ugu yaraan oo Garxajisa oo min $100 oo keliya dira, 100,000 baa sidaas lagu hayaa. Qofkiina ma dhibayso, cimaamadna uma baahna, wax kalena uma baahna. Halka habeen baa 100-ka kun loo ururinayaa, akoon baa loo sameynayaa, kabacdina saasay Garxajis dee ugu ururinaya. Cid kalena uma baahnay. Garxajis dee miyaa laga waayayaa 1000 qof oo min 100 dira? Dee haddii laga waayo dee iskaga kala taga meesha. Wabilaahi towfiiq.
Morisow, dee ninkan hadal lama uma baahna. Iminka eeg, sanad ka hor adigii group aad ku jirteen, hadda iminka eeg qol baad nala saaran tahay. Sanad ka horna intaasaad lahayd. Miyaa laga waayey Garxajis? Miyaa laga waayey? Waa laga waayey. Horena looga waa. Markaa inaadeen waxa weeye ninkan Soomaalida Ilaahay buu dhex joogaa, wuu la eeranayaa. Haddaad adigu wax siinayso aad adeernimo iyo Garxajis ku siinayso, aad ku garab taagantahay, ku garab taagnow. Waxaan ku odhan lahaa in adeer waxba sheekooyinkii hore ee waxba ka soco waayeen ee isla wada garanano.
Awad aniga halkaa jawaabta iska lahaaye ninkana.
Cawlo 80,000 baa lagu bixiyey, 80-kii kun ee lagu bixiyey maya.
Haddaba inaad bal yaro galmuudo.
Bal Suldaan Abaaro ka jawaaba, 80,000 baa lagu bixiyey, xaqii mare.
Anaa ka jawaabaya inaad ree bal yaro sug niyow. Horta Mawrisow, inaad maanta annakana weydiisid 80,000 baa la siiyey, 10,000 baa la siiyey, 5,000 baa la siiyey, inaad horta waaba kugu qaladba. Ninkaagani anigu dee ma ogi dee in siyaasad hadda laga doodayo oo annagu waxyeeladii hore dowladda, dowladdii Muuse tagtay ay dadka soo gaadhsiisay, dee inankaas uu ku dhaawacmay iyo buurtii aan kornay ayaan ka hadlaynay. De buurtaana dowladdii hore aad ahaydee, de kolba shaadhkan aad soo bedelaysid in waxaan kula talin lahaa inaad mowqif yeelatidoo dee aad ma aragtay dee taadii hore dowladdii hore Kulmiye dhacday baad ahayd. Haddana dee maanta waxaad leedahay ma Garxajis baa laga waayey nin min 100 in laysku qoro, Garxajis lagama dhex waayin. Marka aniga tolnimada iyo ta siyaasaduna waa kala labo. Mawriso, inaad waana ku arkay dee inaad maalmo dhoweedna Cabdiraxmaan Cire aad difaacaysay. Dee niyo horta qofku adduunyada wuxuu ku noqdaa mayal buu ku noqdaa iyo hadaf inuu yeesho. Inaad dee maalin kaste tii dhalataba aad tidhaahid waa taydii alla tan baan iska tii dhalataba waa tan waa la socdaa, ma caado ma fiicna. Berigii hore marka
Habaar inaad waxaan ka xanaaqsanayba waxaase ninkan martida
Intaasoo kusoo gabagabayna.
Inaad diiriyo sii, inaad diiriyo hadalka siiya.
Berigii hore Berigii hore aan buurta saarnayna raggii lahaa madaxa laga soo guro inamada ayaad ka mid ahayd.
kor uga baxayna.
Marka hadda waxaad imka nagu tacsiyey sidoo aad inamada iyada aad ka hadaysid dhibaatadii soo gaadhay, dee ma aha inaad ree kor uga baxo arrimaha kale aadu ka hadal tan shaqaba kuma leyd suldaan.
Waay, maya, horta topiga war kor baan uga yara bixi doonaa. Diiriyaan soo dhaweynaya, Diiriyow soo dhawow.
Inaad Nabiilow, Nabiilow, inaadeer Nabiilow, inaadeer igaraa lahaw, waa Yaasir weeyaan, igaraa lahaw inaadeer. Horta waa kusoo bidhaansadayoo ninkaas Suldaan Habaar anoona ka daba qaadanayn. Mauriceow, ik praat met jou echt Nederlands. Ik weet wanneer je naar Nederland gekomen bent. Je bent geen goede neef, je bent geen goede inadeer. Halkan baa rabtaa siyaasad inaad ka sheekaysid. Isxaaqa kula ar muyudka ayaa saaraya dee. Muyudka ay saarin. Mauricio, muyudka ay saarin. Mid baan kuu sheegayaa. Siyaasad baa ku wareerisay ilmaadeeradaada kula jaarkaa isma qala oo isku soo dhawaada, markaa siyaasadda igala hadal. Mauricio, tii horena waad ka hadhay, tii Muuse, tanna waad ka hadhay. Suldaan Habaar inuu saa kuula hadlo, anna waa kuula hadlay, ardaagaagana waana nin Cabdalle Isxaaqaanay.
En je ziet jezelf heel snel, heel snel. Je gaat je eigen zien. Iminkana siyaasadda annagaa nooga sheekeynay, iskaga deg qolka caruurtaada iyo reerahaaga iyo Isxaaqa meelaha ku beehoofaya caawi. Markaan siyaasad nagala hadal anaga. Waryaa, ninkan waa nin midgaanay tuurniyow Nabiilow. Ninkan Isxaaqa taariibka uu ka dhuntaa waa midgaan.
Maya, daa ninka caynayre Yaasirowe, tolku ma wanaagsan la yaro kala laandheereeya moogta. Haddii Moris meelaha way sishiishiidnayo, haddana weligee kuma dhegeysayo, kuma dhego moogta. Marka tolka marka meelaha la marayo daniyo waa la yaro kala laandheereeya. Dee ninku weyna ka fikir duwan yahay, xukuumaddii hore waa la qadeynayey.
Inaadan haa qadeeye, isagaa 2006dii lagu soo dhaweeyey.
Maqalda Yaasir.
Iminkana annagii uu doonaya inuu baytari nagula sheekaysto.
Waa la shaqeynaya Moris
Sultan, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Ayo, ka dhacay, ka dhacay, ka dhacay, ka dhacay, ka dhacay. Raalahow Cawad Khuurshaadna, raalahow inaadeer wixiina kala gaaray Cawad Khuurshaad.
Waa Diiriya su-aal u fadhiyaa caawa. Diiriyo, dee Diiriyo waad ogtahay oo reerkii Habar Jeclo kursi baa dee lala daydayaya. Diiriyo, ma ku jirtaa qolada u ololeyn doonta xisbiyada ee magaranaysaa garha reerka Habar Jeclo midayn doonta ee magaranaysaa isu duwin doonta ee magaranaysaa sidii ay kursigaa ku heli lahaayeen madaxiin dalka u sarreeya? Mise qolada waxaad ku jirtaa Cabdiraxmaan marka labaad le waanu odaynaynaa basiida Diiriyo Suldaan?
Hateera intiina qolka saaranba waan salaamay. Namiibna waxaan leeyahay, Namiib wada qolkan wuxuu ahaa qol fikradaha laisku weydaarsado, laakiin caawa waxaad moodaysaa in koox iska haysatay. Waxaweye qofka fikradiisa dee in lagu diida maaha, waa aduu fikrad baa wadateen dee. Waxa weeye madaxweynahan waa kii aanu dee wadanay ee aan usoo halgamaynay, nala soo xidhaya jeelashaan ugu gelayna sabadaha kulul. Maanta waxa weeye in yacni laga soo horjeesto waa nasiib darro. Caawa anu go-aan waxaan ku gaadhay inaan qol weyn guri, xitaa inaan guri kiraysto ilaa cad ka lix ka lix shaqaynaysaa oo la dagaalantay.
Maxaad Kiraysanaysaa maqsin?
Walaahi go-aan baan ku qaatay caawa markay turtay inaan intaan guri qol kiraysto ilaa cad ka lix ka lix shaqaynaysa oo la dagaalamaysa dadka Cabdiraxmaan ka soo horjeeda inaan samaystaa go-aan ku qaatayba. Waayo waxa weye qofka lama tuuro dee fikradiisa. Idinku mid baa waday, daana mid baa waday, soo maha? Waxa weeye anigu kaahana dhisi maayo, Xirsina dhisi maayo, anigu Cabdiraxmaan baan marka dambena dhisaya, waayo waxbuu qabanayaa, waxqabadkiisaan arkaa. Waxa weeye adeerow, qof qof dee dantaydaan raacaya, qof waliba dantiisu raacaya, nin waliba dantiisu raacay, soo maha? Habar Jeclayo Habar Yoonis waxaan ma shaqaynaysanayo, waxaan ma shaqaynayso. Madaxweynihii wax qabanaya waa lala shaqaynaya, shanta dambana waa
Nabiilow, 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 inaad saaxiib raaliga oo markuu soo dhigo
Haydha xaranay, haydha xaranay kaadi.
Markuu soo dhigo nugu xiji.
Waan kuu keenayaa dee kaadinaay Diiriyo. Marka adiga
Niyo Nabiilo, su-aal baan ku weydiinaa inaad
Warisow inaad ruux salaamaya
su-aal baan ku weydiiyaa inaadeer.
Waanaanu Ciraan dhisaya, Ciro.
Meesha hay dhameeyay kaadi dee, haayo waa la kala sugaa waxe waay inaad Diiriyow. Markaa ma adiga dantaada shakhsi ahaanba bari dhaweyto waan ku ogaayo macaarid baad xukuumadda ku ahayd oo adiga lahaa dadkii la soo halgamay dibadday taagtaagan yihiin. Ma intii baa lagu diray oo Miliir Axmed Cigaal baa kuu diray? Dee bal Diiriyow, siidaa suda danahaagii baa miyaa ka dhex aragtay basiida?
Maye, waxaan waxa weeye in adeerow, annagu markii hore horta saddex nin baan wadno kusoo ololeynay, soo maaha? Haa, soo maaha?
Waay.
Saddexdaa nin waxay ahaayeen ninka dee Xirsi lagu sheegayay iyo ninka laleeyahay waxbaa ka ahaa iyo waa kawata iyo waxaan iyo Ciro, soo maaha?
Waay.
Waxa weeye dowladda wixii aan xaq ugu leenahay ragga nooga jar lahaa waxay ahaayeen dee labadaa nin bay ahaayeen. Inanka ahay markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, dee Habar Jeclo wixii ay xaq u lahayd dowladda kale barkii iyagu geeyey iyo dhalinyaradii shaqaynaysay wixii dee meel buu ku hubsaday. Annaga labada nin ee cidlada la dhigay waa labadaa nin. Marka waxa weeye labadaa markuu cidlada la dhigay, waxa weeye anaguna go'aan, anna go'aan baan qaatay Diiri ahaan qowladii. Waxa weeye inaan madaxweynahan dhiso, marka dambena dhiso, waayo dowladda waxba lagama waayo, dowladda waxba lagama waayo. Xitaa dadka bini'aadanka baa ku taageeraya, meelaha marmar ayaa ku taageeraya. Marka waxa weeye go'aan waxaa ku qaatay
Hadda anigana iga soo qayb geli insha Allah.
Waxa weeye inaan Cabdiraxmaan dhiso oo marka dambena dhiso, waxa waxqabadkiisa ka sheekeeyo, oo hadduu daaqad dhiso daaqada sheego, oo qof hadduu balastar ku xidhay balastarka aan sheego, oo waxa weeye beenaha burburiyo lasoo mareegayo.
Diiriyo, marka soddon adoo mahadsan, weliba aan su-aal ku weydiiye, markaa ma adigu ma reerkaagii baad u danaysay, ma calooshaadii baad u danaysay? Bal waay noo kala saar waay danahaagii shakhsiga ahaa baad
Maya, marka hore siyaasi haddaad maqasho, marka hore siyaasi gurigiisu iyo gabadhiisu iyo carruurtiisu mustaqbal la doonaya iyo magac. Waxa weeye xitaa ka adeerka uu yahay dan ma hayo, Marka waxa weeye kaa saaran ee madaxweynaha ah ee shaqaynaya la shaqaynayna, marka dambena sigaan dhisan anagu sigaan ula fahmaynaaba. Adugu reernimada saka naga gelaysa, reernimada ka sheekeynaysa maxay tahay?
Way sudaa ku soo way Morris baa su-aal ii qaba. Way Morris oo siidaa su-aasha.
Soo daa, waxa laala wixii habar jeclaa soo daa, annagaa le macal shanta dambe ku fuulaysaa.
War anuu Nabiilo, su-aal baan horta kuu qabaa.
Soo daa.
Su-aasha kuu qabaa Waxa weeye, haa, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, niyow dee xukuumaddan iminka haytada dalka timi 10 bilood bay joogtaa.
Aniga shakhsi ahaan.
10-ka bilood ay joogto ololaheeda waxay ku gashay inaad buuggeeda soo akhrista horta fiican. 14 wadaa ku jira, wixii dheeraada anuu ma sheegayo. Waxaa ku jira saddex dhakhtar baa ku jira, waxaa ku jira saddex erebood baa ku jira, waxaa ku jira MCH ku jira, waxaa ku jira in beeraha la gaadhsiin doono, kor loo qaadi doono saddex laab intii markii hore ay ahayd. Iminka tiradii saxa ma hayo, ina buugga dib usoo eegay noqonaysaa. Taa marka ka imaado, in shaqa abuurkana kor loo qaado, maxaaday intay xukuumaddani joogto la gaadhsiiyo ilaa 50,000 oo qof in shaqaalaha la gaadhsiiyo, kor loo qaado. Taas marka 50,000 maaha, 500,000, 500,000 in shaqa abuur loo sameeyo, la kordhiyo muddo xileedka 5-ta sannadood, in ciidamada dhammaantood guryo loo dhiso, in 250-ka mushaarka ciidanka la kordhiyo. Marka xukuumaddani hal sanay joogtay, halkii sanay joogtay waxbay ku ololeysay. Wixii ay ku ololeysay waxaa ka mid a 100-ka maalmood ee hore waxbay sii kala cayimatay. Waxay tiri haddii aanu soo baxno wadada Bakina waanu dhagax dhigaynaa, wadada Beligubadlana waanu dhagax dhigaynaa. Waa markii hore sii sheegay. Ciidanka madaniga halkaa joogana waanu qaramaynaynaa. Marka saddexdaa tallaababa imika way sameeyeen, waa 10 bilood bay joogeen. Marka anigu imika waxaan ogahay halkan waxaa kaga doodaan mar walba inaad tirahdaan wadadii Salaxliyeyna Guuxaabaa maqan iyo wadadii maxaydi Oodweyne. Wadada Oodweyne berigii hore lacag baa lagu bixiyey, bangiga adduunka lacagtii laga qaaday, waa la iska cunay, loo raacana ma jirto. Taa marka ka imaado, Cabdiraxmaan, iminka wadada Oodweyne 120 milyan baa ku baxaysaa. 120-kii milyan ee ku baxaya wadada Oodweyne qorshaheedii baa lagu jira, qorshaha ayaa socda. Maalintii dhaweydna wuu ballan qaado, wuxuu yidhi intaanu muddo xileedkaygu dhammaan baan wadada Oodweyne dhisayaa. Anigu siintan ku ogahayna waa la dhisayaa. Marka idinkuma waxa aad mucaaradsantihiin in aad xukuumadda ku mucaaradsantihiin in wadada Oodweyne la dhiso, deegaanada xaggan oo kale horumarka kor loo soo, mise wax kalaa idiin qarsoonoo aad doonaysaan? Su-aasheedu waa taas.
Waay, daniyo malaha wax kalaa kuu muuqdayoo ma garanayo dee inay wax isu kaa sawireen iyo inaad dalkii arag iyo tiifiyadaasubaa daawataa baad umalaynaya iyo sacabtunkee. Horta dee adigu iminka deegaan baad ka soo jeedaa, laba nin oo Isxaaq qabanay, nin Cabdalla Isxaaq aatay, anaa nin kale yidhaah. Adigu deegaan ahaan iminka deegaankaagii maxaa la gaadhsiiyey? Waay, miyaa wax gaadheen? Waa kii guruusha lahaa madaxweyne xaggiina waa lagaa sugayaa, miyaa waxayna soo gaadheen? Bal ii sheeg.
Ma ka jawaaba anigu?
Gafadhow, bal ii kaadi ninkaa.
Deegaan baanu ninkan Cabdullahi Isxaaqe.
Cabdalla Isxaaq baa.
Ka
Maya, ninkan Cabdullahi Isxaaq isku deegaan baanu nahay, ma ka jawaaba su-aasha?
Maya, adigu maxaad afayeen ugu noqonaysaa?
Waa
Ninkaa adeer kale baa su-aal isweydiinay, bal su-aashii baan dib ugu celiyey idda.
Haa, war de waxaan kuu sheegay kolley maxaa iday bedel baynu ku ololeyno. Isbedelkii aynu ku ololeynay dowladii hore waxaa lagu xamanayay reerbay wax maxayda u gaclamiistay ama reerbay wax siisay ama meelo gaaray wax siisay. Marka ma wadadii horeynu ku soconnaa oo aad waxaad doonaysaa Cabdiraxmaan intuu meelihii kaloo dhan soo ilaawo?
Deegaankeena maxaa kusoo noqday baan ku laba nin oo waxaan isku reero isku jifaaye, deegaankeena maxaa kusoo noqday?
Yaa deegaankeeni dee waxba imika weli Waxba may soo gaadhin, laakiin insha Allah waa la soo gaadhsiinayaa ee dowladduna 9 10 iikaadi waan ku siinaynaa sugdeynaa.
Insha Allahu tacaala soo ma hadde.
Bal inaad soo daa kiina haddii idinku jawaabaya soo daa.
Marka anu waxaan ku leeyahay Nabiilow, dowladdu way soo gaadhsiinaysaa.
Aniga kiina
Nabi hadalka inaga duwina dee, hadalka inaga duwina.
Waar balhaay muurka gala dee.
Alow iyo la kaadi adna waay. Insha Allahu tacaala inaad halkaas soo ma hadde.
War Nabiilow, Nabiilow, Ha Nabiilow, sanadka dambe ma sugnaayo, bal dowladda 2 sano ma siinaa? Adi sida idinla tahay?
Insha Allahu tacaala ilaa fasax walaaba kaga baxaya.
Habar Yoonis iyo rag bay idla joogaan Habar Yoonis.
Waay, waxaan siinaynaa dadka kale maya, inagu waa isku soo noqonaa, dad kalena u dhiibaya. Waay, waxaan soo dhaweynayaa Cali Axmed.
Haa, warniyo horta inaad fakar baa isdhaafsateen, dadkuna qolkan buuq waa ka xaaraan oo dee inaynu isdhegaysano baynu daynu buuqayno, meelaha laga buuqayo aan tegi lahayn. Horta Diiriye dee war buu caddaystay, warku caddaystay wuxuu yidhi dee anigu Cabdiraxmaan Cira dhisayaa, dee waa aadi baanu leenahay, yaanay hadhowta kula xumaanin. Insha Allahu tacaala iminka degaan buu ninkaa Diiriye kasoo jeedaa, Khaari Buul baa ka mida, Laasciidlaa ka mida. Walaahi bilaahi watallaahi baan weligeed ba xukuumada gaadhin Somaliland inta jirtayba. Walkaas ha igu yidhahdo waa beentiis. Yaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu nagu yidhi waddada Raari Buul iyo Berberaas ku xidhan waan dhisayaa, kama hayno. Xididaalay baa jirta, kama hayno. Wadanka dowlad xumadu ka jirta inaad ir annagu waanaanu calaacalayne ila cid hadashana ma lihine. Diiriya noo tagtoo kara, Diiriyana waa kaa. War ceelal baa aan iskuulla lahayn, war faqaayuub baan iskuulla lahayn, war dadkan kale cabanayay markaad xaggayga aragtid waxaad oran lahayd ba war waddanka lagu dhintay waa maxay? Wallaahi ateenkaa la daydayaa iyo bilaahi tallaahi baan ma garateen. Deed maadeerayaal kii noo tiktokerka ilbaxa ahaana ma maqashay nimbe ceesaantii ceelka.
Cali Axmed, adoo raaliya 10 bilood waxa lagu qaban karana bal Miisaan.
Waa ninka Diiriye. Waa Diiriye. Horta maya anu kala
Inaadaro iida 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 ii farayga qala farayga qala Soomaali ala haye.
Waa Diiriye. Waa Diiriyow, wadadii Qoorlugud inaad waa la dhisayaa baa la yidhi oo kama hayno. Waa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala inaad dee dadka kala kaxaynayso dee Faysal Cali Waraabe meel geyn lahayd dembinaha nagu haatee miyow markaa.
Allahu tacaala waa la idhaahdo.
Bal waxaa soo ballanqaada maskaxdaa lala kaashadaaye wadadaa Qoorlugud iyo taaraaribu ma wada dhisi karaabay kula tahay Ciro? Taageeristaada aan kuguma haysto inaad ir, laakiin marka si reality u hadashid oo caddaana u hadashid, war wadadii Balligubadle uu yidhi 100-ka cisho u horeeyaan dhisayaa buui. Adeer, 100 baa sheegtay, sanad bay maraysaa, cagacagaynaysaa, ma jirto dee, lama hayo. Waayo afka siyaasiga caynkaas Cabdiraxmaan Ciro qura maaha ee siyaasiyiintoo dhan baa caynkaas inadeer. Soo waxaad garatay maaha? Marka caawa inaad halkaa noo soo fadhiisatay tahay dowladdu waxba waxqabadkeeda iyo daaqadaheeda iyo ay dhoqodhalaalinayso ayaan ku sheegayaa. War adeer, wuxuu ku ololeeyey Sool baan keenaya oo maxaabiistii baa laga hadlaya, maxaabiistii ma hayno, Sool lama hayo, gobolka Soole gooy lama hayo. Dhulbahante Diriyow, Dhulbahante inagu hubi nala dul jooga, habar jeclayna waynu isgaranaynaa inaadeer. Anigu berigii goobaa nafwaaga waan joogay, adiga Diriyow maad joogin, isku raasna waynu nahay. Aniga inaad garanaysid mooyaane eedhe, anu raggii goobaa nafwaaga joogay baan ahay Diriyow, adiguna maalin burcan baad soo dhaafay. Waxaad garatay maa? Maalin baad ka dumiye tiri, maalin hal maalin baad.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabiniyo Soomaali anaa ku haya, soo gaabi.
Haa inaad haa anigu xaqiiq baan kaala hadlayaa inaad xaqiiq eg, waxay waa xaqiiq, waa itusoo taabsii.
Maya, soo koobun eeg hay.
War inaad danteenna ma raacnaa, danteenna ma raacnaa.
Iska daayo, soo koob walaal.
Dan qof kale leeyahay intaynu dhisi lahayn inagoo teenna ka hadalaa. Adoo maanta yidhahdo wareedhe maxaad noo qabanaysaan dowladda meesha fadhida, la nin baa kursiga ku fadhiya, adigu kuma fadhidii. Soo waxaad garatay maaha? Anigu cid kala keen kuma lihi, laakiin dowladda joogta maxaa inooga jarteen oo ay deegaankeennu u qabanaysaa baan kuleeyahay. Almacnow anigu eg nin Cabdiraxmaan ka xuno dee nin qabiilkeenna wax la doonaya ha iga dhigin imika.
Maaha madaxweyne lama hadlaysid, halka soo koobniyo. Adigu habiya dhicine nin raga iska Hadalka soo koob Diiriye, madaxweyne maahe, calaama kugu dhacday, hadalka soo Waxaan
Maxaad inoo haysaa? Dowladda Diiriyo maxaad inooga haysaa?
Waa ninka habaarnay.
Wadhaba soo dhigta, soo dhigta.
Diiriyo ha ku soo noqon dee.
Iida iida wada xaqiiq baa
Waar qolka rag badan baa saaran annaga.
Inaadeer hay noo kaadi, inaadeer noo kaadi.
Inaadeer annaga hadlay mudgal dee, annaga hadalka.
Waar inuu ilaa ninku
War Nabiilow, dee annaga hadalka eeg ilay jawaabadu ma madaxweyne tahay Diiriyo? Mudgal dee, mudgal walaal ila madaxweyne.
Ma maxaafid baa tahay adigu?
Muudka maxaa lagu leeyahay? Wallaahi inaan galayna ka baxnayo meesha.
Anaa muxaafide, muud galniyo.
Wuxuu ku leeyahay dowladdeeni reer buul may gaadhsiin. Habar Jeclaa dalka madaxweyne ka hayd hadday reer buul gaadhsiinaysa dowladda. Adeerkaaba Siilaayaa ka ahaa. 34 sanad heega ku jirtay waad hayd aanu hayn aanu reer u rarnayn. Waxa weeye adeero Muusa gaadhsiin waayey, Siilaayaa gaadhsiin waayey, Riyaalaa gaadhsiin waayey. Adeerow Ciro wixii uu gaadhsiin karaya uu gaadhsiinayaa. Isaaqoo dhan inuu wadda la soo baxo mid walba ma hadde in qof walba wadda la soo baxo, 500 oo waddo intee la soo baxa ma hadde. Waxa weeye wixii uu qaban karaya wuu qabanayaa. Iminkana waxqabadka wuu wadaa. Waxa weeye dhulkaad sheegtay way u qorshaysan tahay inuu ateen gaadhsiiyo, inuu wadooyin u sameeyo. Waxa weeye dalkan waa dal ku dhaartay dee. Adeerow ragaan waxba u qabanayn ayaad sacabka u garaacaysay. Tii Qorluguddo way socotaa, taa uu ballan qaaday way socotaa, laakiin taraari buur mu ballan qaadin dee. Marka waxa weeye waxaa uu madaxweynuhu u wareegaya marba dal u tegayaa waa baahida Somaliland siduu u dhammaystiri lahaa. Waad ogtay 150 milyan baa lagu wareejiyey. Waad ogtay inta ballanqaadii, inta dhagax dhig uu dhigay. Waxa weeye waad ogtahay inuu mushaarkii kordhiyey, waad ogtahay inuu qarameeyey dal burburay, waad ogtahay in oog loogu dhibay ciidankii dalkaba, waad ogtahay tiknikadu inay oog maray soo socotay Burco oo Berbere kusoo socotay, reeruu saaran yihiin qabiilooyinku. Waxa weeye in adeerow waad ogtahay dhakhtar weyn u Burco ku dhuftay, waad ogtahay kudaafadii Sheekh Bashiir ee dadka moobilada laga qaadi jiray in la qurxiyey oo laga shaqaynayo, waad ogtahay garoonkii Alamse Studio in la sallaxayo, waad ogtahay in biyo ballaarin Burco lagu samaynayo, waad ogtahay inuu gobolka Sanaagna ku socdo, Caynamana ku socdo. Waxa weeye ilaaderow 9 bilood buu joogay. 9-ka bilood wuxuu gacanta loo geliyey iyo intuu joogay baa kala badan. Wuu qabanayaa, intaasoo dhanna wuu qabanayaa, laakiin maanta inaan meelo saari
Wadadii Qoorlugud miyay socotaa? Yaa dhagax dhigay wadadii Qoorlugud? Intaa dowladda looga jawaab.
War waxa weeye dhegeyso, raali buur adeerow madaxweyne waan soo marnay, Madaxweyne waan soo marnay, adeerkeen Siilaayaa soo maray.
Dhagax dhigayaa ogaadiyo.
Hadduu toqori lagu digaya hadduu taraari buul dhigayaba ateen geynayaba. Waxa weeye madaxweynahan waxaan uga fadhinaa inuu wax qabto, laakiin inaanu 9 bilood gudahood ku cabanno gawaadhidii tiknikada baa laleeyahay habar jeclay habar is leedahay lacagtooda aan weli la bixin. Adeerow sida wax lagu wada moogid. Adeerow dalka mushahar waxaa looga dhigay lacagtii ololihii ka soo hadhay xusbiga.
Wadadii baa laydinka amaahday berigii dhow.
Haa, lacagta wadan xusbiga lacagtii kasoo hadhay baa dalka wax loogu qabtay, ganacsadayaal baa wax laga amaahday. Adeero farsamo wax ku wada ma ogid, ceelal iyo qasabadayaal aan iskala soo bixin dhulkaan dhigaynaa. Anigu mushaar kama qaato, dowladdiisana kama tirsanay, laakiin waxaan ogahay inuu shaqaynayo, inuu shaqaynayo. Kursigan madaxweyne la soo daysa Habar Jeclo kula soo dayso. War Muuse Bixi kii ku xigaa Habar Jeclo hatee. Waa in dalka haddii Somaliland la doonayo waa in
In adeer saxdaad ku tahay Diiriyowe.
Waa in Ciise loo dhigo, Ciise iyo Samaroon.
Diiriyow faham, Diiriyow faham.
Waa in Ciise iyo Samaroon haddii dowladnimo tan laga rabo Habar Jeclo.
War wadada Qoorlugud goor baa la dhagax dhigaya? Wadada Qoorlugud noo sheeg.
Wadada Qorlugud maxay tahay? Annagaaba dhagax dhigi doona, annagaaba haddaan doono toddoba iska rogo ciida geyn doona. Maxay tahay Qorlugud? Ay dhaxayd wax yar waa la qabanayaa. Waxa weeye
Waa isqanciyeen labada nin Habar Jeclane ka baxa.
Adeero waxa weeye meelaan ku cabana ma joogno.
Ka baxa.
Adeero waxaanu caban weynay tii 34-ka sare aanu jeegaanta iyo dulmiga iyo cuqubada aa afka noo geliseen. Maxaan taa ugu caban weynay inta tan sagaalka habeen taagneed aan leedin caynkan iyo caynkan laga dayaa darada Habar Jeclay waa la dhisaya. Talabaad mid kalaan ka hadlaya, janankan aa soo qaadanaysaan, ninkan askariga ah iyo Faysal Cabdi Mootaane isku soo dhejinaysaan. Adeero kala fujiya, isqaban maayaane. Ninkan waa nin ogaadeen.
Iliya waa ku salaamaya.
Ogaadeen Joogata inaad arisula dhameeyo. Ogaadeen isma hayno, waa dal ganacsi naga dhexeeyo, waa Jigjiga waxbay nagama dhexeeyaan, nabadgelya naga dhexeysa. Ninkan wuxuu ka dagaalamayay xiis joog, ninkan wuxuu ka dagaalamayay Kismaayo iyabuu ka dagaalamayay, Al-Shabaab buu la dagaalamayay, lamuu dagaalamayay Somaliland. Ciidankii Khaatumana maaha, waana la iska sii daynayaa. Labada nin ay soo saaraysa kala fujiyo, Faysal Cabdi Bootaan iyo ninkan Ogaadeen waa la sii daynayaa, waayo waa nin la eriyey, waa nin la eriyey. Ciidanka kamuu tirsaneen, Laascaanood kamuu dagaalamin, waxa saaq lamuu dagaalamin, Al-Shabaab buu la dagaalamay. Al-Shabaab baa mar jecla markaa.
Way ma la is odhan karaa Diiriyo waxaagu waxa weeye waa cadha, weli cadhadii Muuse kugu sii jirto, Muuse baad usii cadhaysantay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Muuse magacayga buu dilay.
Nin tegey baa tartan kula jirtaa, ma la is odhan karaa?
Horta dhegeyso, magacaygii buu dilay. Magacaygii reer Sixisxaaq buu marna ka dhigay Dir, marna uu yiri waa Irir, marna yiri waa adhi badha gabaar badhaito xabashi kuulala keenay. Hankaygii buu dilay, samaacadaydii buu dilay. Wallaahi qiyaamaan Ilaahay oonaya noo sii tagalka anaa ugu haystaa wallahi weligii samax.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Laba kelmood baa odhanaya kaadi.
Kula jirtaa waay.
Nabiil kaadi.
Nabiil kaadi, inaad kaadi. Qoladeennan Garxajis hal faa'iido bay noogu jirta intaa Cirro joogo. Hadduu inoo qabto inaadeer way taageerin, hadduu inoo qaban waayena waynu laalaynaa. Waddadaasi Isxaaq bay dani ugu jirtaa. Waa waddada keliya ee Odweyne ka imanaysa Hargeysa imanaysa. Ganacsi oo dhan baa ku jira, waxaa ku jira isku socodka oo dhan baa isku jira, Habar Jeclo oo dhan baa soo wada maraysa, Habar Yuusuf oo dhan baa maraysa, Somaliland oo dhan baa isku wada tallaabaysa. Marka Burcaa lagu socdo Ood Weynay maraysaa, Dabagoryaale xaggaa soo maraysaa, deegaankaas Wanaag bay soo maraysaa, Kaabalimataan bay soo maraysaa, halkaas Hargeysa ka soo dhacaysaa. Deegaankaas waxaa muhiim ah cidda ka faa'iideysa ee deegaankooda ugu cabrimayaana waa Isxaaq Carre, ama Bahabarkali lahow ama Qaasin ahaw. In yaroo dan wadaagaa baa idin raacaysa malaa oo Yoonis iyo Bahdil iyo waxay ku jirjiraan. Waddadaasi waxay noqonaysaa waddada ugu ballaaran ee isku soconaysa Somaliland oo isku xidhaysa. Taama ninkaasi inoo qabay sanadkan, sanadkan ku xiga hadduu qaban waayo, hadduu ku qabtay inadan waa taageerina, hadduu inoo qaban waayo dabadaynu ka laadayna. Intaa wixii dhaafsiisan shaydaan baa degdegee. Waxaa la yidhi qamar iyo shaydaan baa degdega miyaa la oran jiray? Kii fanaanka ahaa ee Ciidagalaa la oran jiray qamar iyo shaydaan baa degdega. Warniyo qamar iyo shaydaan oo kale haynagu noqonin ee ma wadadaa qabay sanadkan waanu ballan qaaday mise muu qabanin? Hadduu qabto ninka kasoo horjeedsada wallaahi inaanu dulqaadanaynin, halkiisaa nugu tegaynaayo waa jin dagaagay, xabad baan madaxa ka dhufayna. Haddii inaadan waddada u dhisi waayo waa ka tuuranaa meesha. Warkaasina waa dhay.
Waayo horta niyow de niyow anigu waxaan u arkaa ninka imika ay weli wax ka sugay inuu waalan baan u arkaaye. Waay waa kala maane. Cira waa kii yidhi alaa karim muddadii Ood Weyne insha Allahu tacaala, waa kii yidhi halkii Faysal Waraabe.
Insha Allah Tacaaladaasa in yara ku darayaa Diiriye laftiisana su-aal baan odhanayaa. War horta dee Diiriyo Nabiil iyo qolbeys waan kaaga baxaya Nabiil, waa sikin.
Waay siida.
Waa one minute. Diiriyo dee horta qol laynoo soo camir, dee xukuumaddaasaan anagu garab taaganahay.
Marka ma qol islaamaha lagu qaado lacagta malaa Garxajkii dee beriga hore subeeriyada Beriga weriso.
Eygaadi. Ay yara kaadi. Ay sikinkaas sikinkayga isii dee.
Siida waay.
Waa Diiriyo, qolba waynu soo wada camiranaynaa. Qoladani hadday xaggan ka furtay anaguna xaggan aynu ka furaynaa. Baashu dee waxa la yidhi barbarkay ka baxda ama bakay la qaleynay, ninka la jiidho waa la arki doonaa. Taataasaan kaga tegayaa wadada Ood Weynana. Waa la dhisay.
Halkaa aan midkaa weydiiye suldaane, dee annaga laftigagu dee niyo saamana dee masaariif nooma diraan. Berigii hore dee subeeriyadda dee ayaa xaynka baadhan jirteen, magarahaas oran jirteen qarankan difaacnayo lacagaha dirayo.
Dee war Waxaan inayn adduunka dee Nabiilow Nabiilow, adduunka farsama lagu joogaa farsamooyinka baradee.
Markaa Garxajiskii horta yaro horta yaro kelmadaan ku faahfaahiyey Ayaan ku faahfaahiyey kay.
Farsama adduunka lagu joogaa, farsamada iska baro.
Haya bariikay Garxajiskii dee intii horena waadiga ogaayo wixii maaliyo mooda ay hayeen faraqa dee Ciraa lagu shubay iyo xisbiga Wadani. Iminkana waa kuwa dibadda taagtaaganba, waa tii Cira ku yidhi magalahaas ayaa lagu kii sawiri.
Adi laftaada qolkan wax kale umaad soo furan inaad Garxajis ku baadhato, soo maa?
Inaa irmaya ii tahay walla iga tagay argayo qofna.
Caaqilkiina halkan aad habeen walba sharaftiisa kaga dilaysa.
Maya,
Horta caaqilka daaqada ka daa.
Caaqilka horta ha soo hadal qaadin, taas waa qalad. Halkaa iyanaan isku dhicin dee hashee iyanaan.
Qaaday, laakiin daaqada ka daa inaad arintaasun baan kuu sheegay.
Salaamu calaykum. Xagga haddaad iga marto way isku dhacayna. Marka xagga caaqilka iyanaa iska male horta.
Arniyo inaar waxaanu niyo islaamuhu la joogaa in arinaga tu waxaanu rageed maaha inaad here.
War Cawilow.
Wallaahi waa caargo, waa kii Jabuuti kugu sheegaan.
War Cawilow.
Caargo wey.
Cawilow.
Inaar caargo baa tahay, wallaahi bilaahi wallaahi ninka la yidhaha Morisow jareer baa tahay in adeer bahal xunoo islaamaha iska dhex fadhiyo oo aan waxna soo kordhin waxna odhan karin baa tahay.
Isaadkeeniyo Cawilow isaadkeen.
Tuur tuur Nabilow, Nabilow, qaylo uma baahnina, tuur tuur.
Haa, marka inaar waxaan Inaar iska deg, inaar iska
Isaadkee Cawilo, Cawilo isaadkee.
War hadalka inoo qaybiya dee.
Iska deg inaar.
Inaga dacawilo ninkaasoo inaa ninkaa Morsi kelmad ba horta ka tegay oo kelmadii baan yaro fasiraye. Dee beriga hore Morsi waan ogaayo, dee isku meel baan kasoo wada duulishino meeshana. Dee aniguna xagga waxaan duulin jiray Ciro, isna xagga qaranka iyo ciidankii buurta iyo waxaas dee oran jiray. Markaa dee islaamihii dee isweeriyada lacagta u diri jirayna waa kuwa inta ma dirayaan wadigo Garxajkiina islaamihii waa xanaaqsan waa kuwa dabadda taagtaagay.
Marka cidda lacagta u diraysa isagii Diiriya garanba maayo, talba Habar Jeclaa diraysa. Mooy mooy garan maayo.
Waa Nabiilo, laba erey baan ayaan jecleen aan dhex mariya.
Siida qoladii nin lacagta bartay iyo wixii baa la bartay oo kuwa la qodobaa
Cawilo walaal, in yaraan kaa dhex galo. Nin horta dhammaantiinba waan idin salaamayaa iyo nin
Maxay wax nagaga tartee?
Waan kaaga baxayaa in yar ii kaada in adeer. Ninkaa Diiriye iyo abtiga dee mujaahidka ah ayaan niyow kelmad odhan lahaa. Diiriyow abti, dee nin laandheeraa baa tahay. Hadalladaadiina dee waa dhegaysanaya caawa, ninaan ixtiraamayo abtinimo, ehelnimo. In adeerow, sidii ay kuula muuqatay iyo sida aad hadalkaagiiba ka dhex muuqatay danahaaga ayaad Cira iminka kula joogtaa. In adeer, kugu ceebsan mayno. Hay-adaha kale qarankaana in la aflagaadeeyo ee aan waxbaba gacanta ku hayn waa laga yar qurux badaye. Waan kugu ixtiraamanaa in adeer difaacaaga iyo waxa weeye xukuumadda difaaceega iyo aragtidaada aad qabto. Annagana in adeer nagu ixtiraan aragtidayada. Annagu aragtidayadii wixii aan gaadhnayna gaadhnay, wixii aanan gaadhinna waa waxa aan waxa weeye hogaamiyahayaga aan u soo qabanana ee su-aalaha looga faa'iidaysanayo la weydiinayo. Waanaanu gaadhi doonaa hadafkayaga. Rag hadaf u socda baanu nahay. Dee aynu isku ixtiraanno abtiyow ama ilmaadeerayaalow, hadafyada iyo magaranaysaayay fikradaha la kala aaminsan yahay si reemigaalnimo ah ilbaxnima ku dheehan tahay. Aynu kaga duwannahay ummadaha kale ee Geeska Afrika. Waxa weye doorashooyin iyo dimuqraadiyad iyo magaranaysaay afkaar Geeska Afrika ee ololaya Soomaali baan ka sheeganahay. Marka ayaan halkan laysu soo fadhiisane oo aan sidan iyo sidan la odhane, kuwo kale oo han lahoo waxa weeye siyaasiyiina baa jira. Annagu iminka meelo badan baan u soconnaa, waxbaan indhaindheena annaga iyo hogaamiyahaygu. Waanan badannahay in adeer, waanan badannahay oo siyaasiyiin waaweyn baanu leenahay oo waxqabadkooda la arko, hogaamiyaal caana oo mujaahidku uu ka mid yahay. Dee markaa ilma adeerayaal iyo ninkaa iyo abtiga ee Diiriya meesha saaran ee maanta dowladda difaaca, dee horena wuu soo difaaca, waa kii difaacayay. Dee waanu ku ammaanaa berigii annaga nala falay ee waxa weeye magaranaysaayey dee qaranka aan buurta u gallay. Dee isna wuu hagaagsanay inuu qarankiisa difaaco. Inaad buurta naga soo rogtana waad ku hagaagsanayd. Markaa abti aan kala laandheerayno, aan kala laandheerayno difaacaaga meelaha la doono xukuumadda. Annagana naga laandheeray, annaguna waa kaa laandheereen. Aad baan kuu salaamaya abti.
Aad iyo aad, aad iyo aad googman waay. Meeshana basiidaa Sultan Diiriyana waa u dhiibi doonaa, ku celin doonaa waay.
Warniyo, ma garanaysaa labadii qole Habar Jecliyo Habar Awal waxaad moodaa in dab la isugu dhiibo, qori dable in la isugu dhiibay baa la moodaa. Niyo ilma adeer, horta in runta laysku sheegaa wanaagsane. Waxa weeyaan labadeena midna waxba gacanta uguma jiraanoo de xukuumadda ninka Cire iyo tiimkiisa maamulaya. Hadaa Garxajiskan kale meesha wada taagtaagan baan waxba gacanta ugu jirin. Marka nimanka Habar Jeclana de watan aada loo kala jajabiyayo, iyagu malaa siyaasad wanaagsan bay u arkaane. Xisbiyadan badanee dee guddoomiyaha gacanta laga wada saaray iyo siyaasadan isla aamusan, dee waxa weeyaan mid iyaga lagu dilayo oo qoryahoodii bay qaateen oo madaxa isaga wada hayaan.
Waay maashinow, maashinow, hada hadalka ku haystee ma kuu muuqataa berigii hore wada guda anagu markaan siyaasadda ka duulayno Habar Jecloo kale badanka waanu ka fogaan jirnay inaan u jawaabno, meegagu qaadano, sababtoo ah dee cod baanu ka sugaynay moogta xagga subeeriyadun baanu ku tuurtuuri jirnay iyo Muuse cararay iyo kabiyiibu ka cararay, waxyaala noocaasa dee tuurtuuri jirnay. Inkastoo dee markii dambe tiimkayga ay raargelin ka bixiyeen bo anaaba dee ugu horreeyey oo Liibaan, iyadoo habeenkii Liibaan la xidhay, habeenkii ka dambeysay baan adu raaligelin ka bixiyay. War qoladii Subeer Awal raaligelin baanu siinaynaa, qoladayadu wax ku tuurtuuri jirtay oo dee waan ugu horreynay. Dee caaqilka laftigiisuna waa kii raaligelin dee subeeriyadda siiyey, yidhi war dee saamaxnaaku. Dee gebigooduba dadka ku cafis wada weydiisay. Tiim dhan oon hogaamin jiro la oran jiray Garxajiska Midigta Fog oo ilkacsiye ku jireen iyo niman badan.
Aad iyo aad.
Qolo keliya kaga wada dhawaaqloo saan Muusow ina kaana sii daabtiyo. Dee kelmadii Muusow sii daayeen Liibaan waa halkii ay ka baxday iyo habeenkii halka malfoose ee ka riixna moogta. Marka ayaan waxaan kuu sheegayaa.
Wallahi anaa kugu markhaati furaya, Nabilo, waa kula joogo.
Marka ayaan waxaan kuu sheegayaa, waa kanoo maanta waad arkaysaa halka loo socdo. Dee idinkoon waxba gacanta ku hayn iyo qoladii kale halkan oo waxba gacanta ku hayn, inaa idinkii magaranaysa dee layskiin tusoo la yidhaahdo midba ka kale iska eg oo idinkii midba ka kale tooshka u sito.
Marka Diiriya waad arkaysaa suweeriyadii uu iska eegaya. Haddaba ninkii aan islahaa cod ha u doonto Cabdiraxmaan si kursiga ha loo dhaafiyo, cod ha u doonto ninka Habar Jeclo, cod ha u doonto amba Subeer Awal cod ha u doontaba. Yani labadii nin islahaada intay isku biiraan maalinba dee labada habrood mid baa waxaan kurinta ka kale ku biirto, ka kale kursiga dhaafisahay. Waa labadii maanta dee magarasa halkii Ceelafweyn oo kale meel ugu intay wada fadhiistaan oran lahaa, war horta inaga wixiina inoo dambeeya odayga kursiga ha dhaafino. Marka idinkii baaba layskiin tusay, may bahashan ma idiin muuqataa inaad
Ma garanaysa, aan kuu soo dhameeya Nabiilo walaale. Ee waxa weeyaan niyow, siyaasadani waa siyaasad aynan de weligan sidan, ma garanaysaa, Somaliland gudaheeda aan la dhexgeli jirin oo in reer laysku cabeeyo, ma garanaysaa. Horta waa siyaasad cusub oo Cira uu la soo baxay. Marka waxa weeyaan horta nimankii Habar Jeclo siyaasadda horboodayaan arkayo, nimankaana daanowel waxaan suran jiray siyaasaddan gebigeedu waa khiyaamo, iyaguna dee naanays baaba u lahaayeenoo niman shaxdaa fahmi karaya anigu moodayay. Laakiin xisbiyadan maanta guddoomiyaha looga wada dhigay ee midna musharax aanay ka ahayn, anigu waxaan u haystaa inay qoryo looga dhigayo iyagu dhafoorka isaga wada hayaan nimanka Habar Jeclo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, hadalkayga aan usoo dhaadhaco, nimanka Habar Jecle waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, meeshaan wax wada doonanaynaa waxa weeyaan waa xukuumadda inaga dhaxaysa. Ma aha Kulmiye iyo Kaah iyo Wadani toona, ma garatan? Haddii xisbiyada lagu hirdamayo gudoomiyahanu, haddaan mid doonto ase Habarawal ahaan, haddaan xisbiga Kulmiye doonto, ma aha inaan ka qaadaya Habar Jeclo waxay leedahay. Haddaan ka Kaah doonanayana, ma aha inaan ka qaadaya Habar Jeclo waxay leedahay. Ee waa han aan anigu yeeshay, saad adiguba hanaad u yeelatay. Marka hadalkaygana waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weeyaan
Wax wada yeelana dee odaygana meesha aan dhaafino.
Haa, wax wada yeelashahaan iyo mucaaridnimo meel ku salaysan. Eeg, wax wada lahaansho iyo mucaaridnimo taag leh baa muhiim ah, ee ma aha inaan isku muuqanno labadeedii mucaaridka wada ahaa. Hadalkaygana intaasaan kusoo koobaya.
Inagoo waxba hayn la isku hayn rufto way iniyo malaa Diiriya taas uma muuqatee.
Adeer, ereygaas ereygaa ma yar qaataa Nabiilow? Ma yar qaateen adeer?
Mina Habar Jeclaa baa tahay.
Laba erey un baan doonaya yar dul istaago. Inaan Habar Jeclaa baan ahaa wadi lowdan malanaya. Inaan laba erey baan doonaya dul istaago keliya. Labada erey aan dul istaagaya waxa weeye, midna adigaan ku odhanaya, midna adigaan ku odhanaya inaar, midna inaan kaasa ka daba geynaya. Midna adigaan ku odhanaya, horta dee annaga iyo reerkaa Subeer Awal, annagu haddaan Habar Jeclanahay Subeer Awal dee ma sinin oo isku mid ma nihin maanta. Labada iyaduba dee mama gacan madhnin. Annagu waxa weeye guddoomiyayaal baanu leenahay, sideeda xusbi baan hogaaminaa ee xusbiyada qaranka. Dee nimankan iyagu xusbi ay hogaamiyaan ma jirtee, hal dee waxa weeye iyagu waa ku-xigeen ubay dee noo yihiin. Taas horta inaan adigaan ku odhanayaa oo dee ma sinin oo annagu ma faramadhnin. Ma lay maqlaya horta?
Hodhodhow walaa haa siida walaa ciidagalan tirubka badan baa ni laga hayay walaa Habar Jeclaa.
Khadka iga yar xasaas.
Waay.
Way haa, khadka iga yar xasaas. Horta inaad annagu ma faramadhin. Annagu maanta xaq baanu leenahay inaan wax mucaaradno, xaq baanu leenahay inaanu taageerno, maadaamaanu annagu saddexdii xusbiba dee waxa weeyaan hogaaminayno haddii Ilaahay ka dhigo. Subeer Awal annagu maanta ma sinin, iyagu reer ahaan bay doonayaan inay wax ku mucaaradaan. Maantana waxa weeye dee shantii iminkaabay ka degeen badee kursiga oo iyagu xaqna uma leh wax ay ugu soo noqdaan kursigaas iyo waxay ugu doodaan iyo waxay ugu hadlaan maanta ma jirto. Iyagoo dee alliancekooda iyo siyaasadooda dambe usii gogol xadho oo meelaha wax egeegtay iyo dee wasiiradoodii wixii la siin jiray meelaha dee raaraadsada mooye, laakiin kursiga inay kusoo inay hungureeyaan horta mid meesha u taallaba ma aha. Annagu waxa weeye inaad shanta sane ee dambe soo socota kursigaasaan ugu fadhiisan lahayn baan anagu fuligeed ku jirnaa, nagamay dhammaan kaartadii.
Xisbigee tahay?
Saddexdan xusbiyaan
Xisbigee baa tahay xisbigee?
Inaad saddexda xusbiye horta aan gudoomi horta waan kuu sheegi doonaa inaad saddexda xusbiyaan guddoomiyaasha ka nahayna hamoodina horta dee inay khalkhalinayso aragtidii ama siyaasadii ama waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigo targetkii reerka Habar Jecel ay lahaayeen. Ma khalkhalinaysa taasi, walaan ciraana khalkhalinayn, walaa cid kale aan ugu khalkhalinayn. Marka anigu horta xusbigaygu waxa weeye waa Wadani. Xirsi Cali Xaaji Xasan baan ku ahay Wadani.
Haddaan ku fahmay, haye.
Haa, anigu Wadani baan ahay, Xirsi Cali Xaaji Xasanna waan ku ahay. Bal adeeg.
Xirsi halkuu markaa ka tartamaya halkii?
Inaadeer, anigu Xirsi Cali Xaaji Xasan baan ku ahay xisbiga Wadani, ku ahay gudoomiyaha xisbi xaakinka Wadani, noqon doona insha Allahu tacaala waxa weeye musharaxa xisbigaas. Anigu waxaan
Cira musharaxaan maqlay, laakiin sade hayna qaldin, joog.
Inaadeer, taas horta mid imika cad mid inaadeer horta taas.
Salaamu calaykum. Eeg horta yeelaan iswaalintay. Ciraa musharaxe, Cira ma u codaynaysaa Xirsi? Waxaan ka baxo Xirsi waa de waa weli ma hayno meel uu Maya,
Inaad muurka iga muurka iga daayo Nabiilow, hadalka anigaa watee.
Cira ma u codaynaysaa baan ku su'aal. Cira haddiise soo
De waxa weeye inaad erme horta Cira inaad erme isma soo taagayo. Hadduu is soo taagay inaad waa su'aal kale, laakiin Cira isma soo taagayo oo Cira waqtigiisa inaad waxa weeye shantaas sano ku qaadanaya. Xirsi Cali Xaaji Xasan baan, Xirsi Cali Xaaji Xasan baan halkaa haa musharaxuna inaad waa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Warkaagu waa loo kay loo kay loo kay. Fadiriya dadku ma ogolaba Cabdiraxmaan leh Cabdiraxmaan.
Horta anaa hadlaya.
War Nabiibow, Nabiibow, wata tolkay waa waalan yihiin, tolkay way waalan yihiin, tolkay ugumay talagelin inay madaxweyne noqdaan.
Dadka Update ka dhig badiiriyo niyo waxay adeeg.
Waxa weeye tolkay saddex faliilood Waxay noqdeen saddex caqaarood ayagaan isu ogolayn bay dad kale da Somaliland kale intaan la gaadhin iyada laftigoodaan isu ogolayn madaxweyne.
Ninkaa sharaxan ugu dhaaro, ugu dhaaro.
Marka in adeer habar jeclay Xirs madaxweyne meesha ka noqonaya ma jire. Waktigaas ka luminina, dadka wax la qaybsada, ummadda Ilaahay raaca ee midaysan, ummaddaa midaysan raaca ee waxa weeye
Niyo haya, anaguna waxaan go'aan qaadanay inaanu habar jecladiina midayno iyo subaariyadiina ku darno odaga meeshaad ka tuqaantuqino qoladii dibadda taagtaagneeda maxaa ahla marka adkaas.
Anigu inaadan Nabigu Sabeero wala anigu inaan tol haalaan jeclay, laakiin inaan siyaasad isku darsano ma doonayo, waayo habar jeclada la dagaalamaysa baana inaan siyaasad isku darsano, waayo 34 sanaan heega isku hayn. Waxa weeye way naga faa'iideen, deegaamadoodii bay naga dhisteen, wayna khiyaaneeyeen. Deegaamadeeda waad aragtay, deegaamadeeda waad aragtay, Oog iyo Burco dhexdooda waad aragtay, gaarigu 5 saac buu kala sii soconayaa magaalada Burco, waad aragtay, Caynaba waad aragtay. Marka in adeer waxaan ka faa'iidnay odaygaa naga kaxeeya ayaan ka faa'iidnay. Marka kuwa inaan tol lahaanu baan doonayaa. Ninka maanta ina cod baan u dooranaya, ninka ku wareegayaa waa ninaan koob la joogin, iyaguna way ogyihiin anaan anagu siyaasadda bay ku darsanayn.
Ha, waa Diiriyow, waa Diiriyow, Diiriyow, Diiriyow aan ku qabto, Diiriyow aan ku qabto, Diiriyow aan ku qabto, Diiriyow. Nimanka tol baynu nahay. Diiriyow, horta dhegaysada inaad ma ku qabtaa? Tol baynu nahay.
Alaaba kula tolbana.
Xagga qadadiga.
Tol baynu nahay, cod waynu ka doonaynaa, wax kasta waynu ka doonaynaa. Inaad bowda rag maalin ba mid baa qaawan, dadkuma kala tegayaan. Wixii hore dhacay iskaylow, berrito iyagaa inoo soo dooranaya, maanta innagaa u dooranayna. Niyow baasha siyaasi noqo oo inaad cunfigan bar hore mar hore nabilde hadalka kugu yaro mudo ku yidhi war niyow bahal dhammaatiyo nin tegey baad la tartamaysaa. War Muuse wuxuu ahaaba wuu tegey inaadeer Muusena inaadeer hadalayntiisa iyo Subeer Awal caayistiisa aad caayaysid media ka caayaysid Diiriyow, maalin horaan kugu yidhi ka fogow, ha ka fogow.
Alo, ma dhici kartaaba ninkan Diiriye in lagu soo lacageeyey si Muuse ugu dheganaado, si habar jeclo iyo aanay weligeed magaranaysaayeen waxaan maqlay
iyo Subeer Awal iskugu tegin. Ha, waa laga yaabaa. Ha, waa ka xaggiina taageersan. Adigu waa fahmaysaa, waad fahmaysaa Nabilow inaad anagu qof abdaydaanahay. Diiriye Maniir baa dee lagu soo Maniir baa lagu soo lacageeyey.
Maxaad ka Maxaad ka faa'iida? Waad cagacad tahay, waxaad leedahay raar Burcatiin ma gaadhin, Burco wada male, Burco waad aragtay, Caynaba waad aragto, ambalaas male, 34 sanad habar wal u rarayd. Maxaad ka faa'iidaa habar wal? Maxaad ka faa'iidaa?
Anigaa kuu sheegaya, soo iyagu igumay faa'iidin. Waar soo anigu
Tan sagaalka bilood sita qashinkii bay kaa gurtay, durbo qashinkii bay kaa gurtay, Sheekh Bashiir bay kuu dhisaysaabee.
In yar dhegeyso.
Bashiir bay kuu dhisaysaa, waxbay kuu qabanaysaabee.
In yar dhegeyso.
Nabiilow.
Waar in yar dhegeyso.
Codka kala sii wada.
War eeg, haddaad ku gaadhaysid kursiga gaadhinahay, ha iga didinin dadka abti, dadka ha iga didinin. Geriyow, maanta xashiishka iyo waxaan aad leedahay maxay kuu qabatay? Wixii hore dhacay iska ilow, maanta la taagan yahay. Eeg, wixii beri hore dhacay iska ilow, maanta la taagan yahay. Kursiga ma ku gaadhnaatay? Ila run baanu sheegaynaa annaga qudhay khiyaanaan wadnaaye. Kursiga ma ku gaadhnaa inaad wadanteena ma raacana? Laakiin haddaad maantana halkaa ka caydid, dee abti sidii hore lagu cadaadiyin baa lagu sii wadayaa dee. Adeer, anigu kama xiniyo badnin ninka.
Maya, anaa idin fahansiinayo. Horta Diiriye, Subeer Awal waxaa jirta qayb dowladdu soo lacagaysay oo xagga tolkoodna ku ridaya, waa kuwan la sagaal baa loo kala fadhiya, sagaal musharax. Xaggan kale habar jeclana waxa la hubiyey Diiriye tiimkiisa oo iyaguna Muuse iyo nin tegay ku dhegan oo si suweeriyada kolba xanaf loogu kiciyo Loogu dhegdhego Subeer Awal iyo Habar Jeclo saani mar dambe waxaan ku aad u dhex marinoo tiim noocaasa la sameeyey. Markaa Diiriyo tiimkiibuu hogaaminayaa iyo afkaartiisa ka fahmaysaa. De waxana waa dhammaadaano, dee waxana ummadda way fahmaysaa mogti. Markaa inaad Diiriyo waxaan ku leenahay ku fahanay, ku fahanay Diiriyo iska
Maya, aniga ninka eeg eeg ninka Habar Jecel, ninka Habar Jecel halkaas soo istaagaya ole waxbaan ka faa'iiday, bal halkaas soo istaago.
Ii
Halkaas soo fadhiista.
Anigu waa ku fahanay, haye, ku fahanay, ku fahanay.
Dee Nabiga anagu waan aamus. Eeg, reerka kale waa inay meesha ku jiraan. Inaad eeg, inaad nin keliya dee meesha ku daysa maya.
Ha siidaa xidigow, xidigow siidaa inaad
Inaad horta waxa weeye, inaad horta waxa weeye, anugu horta reerkan Habar Jecla anugu ma necbi, waa reer tolkaya, waa gacal. Kuwa kalena gacal baa nahay, kuwa xukunka hayna gacal baa nahay, iyaga laftirkoodana gacal baa nahay. Eeg inaad, laakiin ma fiicna cunsuriyadda dee intaa leeg inaad la soo baxdo. Waxa weeyaan anugu arrinkan aad meesha ku wadaan horta anugu saddex baan u kala qaadaya. Saddexdaan u kala qaadayo waxa weeyaan xisbiyadiinni waad arkaysaa, dowladdana waad arkaysaa, qorshahan siyaasaduna horta wuu qoto dheer yahay. Dadka qaar baa dee meelaha yarasa kuu ka eegaya, dee sida Diiriyo kale. Diiriyo kale wuxuu ka eegayaa inuu Muuse ku dheganaado, inuu reerkii hortaagnaado, inuu wax la yeesho, uu dhan kale uga wareego. Horta ma garanaya inaad waa xadhiggaasaa ku xidhan. Anigu waxaan u kala qaadayaa plan A iyo plan B iyo plan C, saddexdaasaan u kala qaadaya. Xukuumaddan imika joogta plan A-geedii waxba sida lagu yahay ee lagu wada jaan qaaday waa loogu yahay, waana la arkaya. Plan B-gana da Cabdiraxmaan waa nin madaxweynaha oo loo dhaariyay dalka. Plan B-gana qolaa markaasi la joogi doonta. Waxaan u badanayaa horta qoladan Habar Jeclo, iyagu de waxay isleeyihiin saddex xisbi baad hesheen. Waxay haayeen iyagu inay dadka Boorama tagaan, Hargeysa tagaan, Berbere tagaan, Ceergaabo tagaan, cod raadsadaan bahayd. Laakiin inay reer ku dheganaadaan oo cirdigooga iyo nin karaameedkooga ay weli lugaha haystaan, horta taasi waa laga fiicanya. Taasi waa taa. Haddaba dadka plan B-ga, dadka plan A-ga kula jooga waa la ogyahay. Habarawal plan A-ga dalkana dee waxbay ku leedaho in dalka la wada ilaaliyo. Waxaan u malaynayaa inay dee madaxa sare ka tahay oon cidi u sheegeyn. Oo dee reerka Habar Jeclaan waxaan u malaynayaa plan A-ga iyaguna inay ku jiraan oo dee dalka way jecel yihiin, ma jecelayn ma jiro horta. Laakiin waxaan isku haysano ayaa ah dee waa kursiga iyo 5ta sano ee soo socda ee dambe ee Cabdiraxmaan wixii ka dambeeya, dee ninkii laga tashanayo ee in badka la keenayo ee guurguurka siyaasaddana loo guurayo ayaa horta meesha taalla. Laakiin in nin lagu dheganaado tegey horta waa laga fiican yahay. Adigunbaa ku cod waayaya, adigunbaa markaa ku karaamasiga dadkaad caaysa waa dadkaad codka ka doonayso ee saddexdan nin.
War in adeer aan ka afkaaga duqsi ku noqdee saaxib. War in adeer ninkaa Diiriye iyo qaar badan oo Habar Jecla magaca sheegto qayliyo meelaha Subeero walcaaya, inaad ilaahay baan kugu dhaariye hanoo qabanina. Hay'adaa dhan baanu nahay oo qayb baanu xumaanayse.
Waar horta waan ku fahmay, dhegeysa inadeer. Ninka Maxamed Axmed Siiraan la odhan jiray, horta anigu inta garaadsaday ilaa meeshii markuu jabhadda ahaa, horta waxa orod iga bixi jiray waa la ogyahay. Ilaahay bayna horta qorotay inaan halka ka sheego caawa Diiriyaa keenay. Waxa weeyaan dadku horta waa wada walaalo, laakiin siyaasaddayna kala kaxaynaysa. Waxa weeyaan maanta waxa dadku u malaynayaan horta shakiga baaba shakiga keenay waxa weeyaan dee saddex nin oo Habar Jecla halkaas u taagan, dalka intiisii kalena dee indhay ku furaysa. Laakiin Diiriya inuu dee reer ka dhaxaayo horta waa laga wanaagsanaa adeer. Waxa weeyaan Kaba soo qaaday.
Waar heedhay. Xidigow, xidigow, waad qaldantay dee inaad aan kuu yara soxo.
Yaa.
Inaad waa yara qaldantay dee, aan kuu yara soxo. Eeg, saddex nin oo ilmahadeere ma jiraan meesha. Meel Cabdiraxmaan baa iska haysta, waa masaajid weeye. Cabdiraxmaan baa meesha halka ku faataxaysanaya.
Waan ogahay, waan ogahay. Hay, dhegeyso horta, eeg siyaasadda lagula joogaan.
Eeg, Xirsi gaariga uu iska saarnaanaya.
Waan ogahay inuu madaxweyne yahay in adeer loo dhaariya. Anigu kitaabka Qur-aanka kama hor imanayo. Eeg, dhegeyso horta Nabiilow.
Maya, waxaan sheegaya waar imaad fahmin.
May, waxa weeyaan inaad reerka horta dhegeyso walaal Nabiil, waa is dhegeystaa, anaa kuu jawaabaya. Reerka kursiga haystaa in adeer xisbigan waxay ku bixiyeen dahab bay ku bixiyeen, guryahooga ay u xaraasheen, way u haraadeen, in badan bay soo jiitameen. Intaas waa la ogyahay horta.
Reerka ha odhan, reerkii dabadii taagtaagay waxaan sheegayaa gruubka meesha jooga.
Ha taagnaadaan, taas waa guurgu. Eeg, waa tan imika kuleeya balan E iyo balan C baan u kala qaadaya. Qolada dibadda taagan baan sheegaya. Qolada dibadda taagan waan ognahay inay qolooyin kale la shuraakoobi doonaan oo guurguur siyaasadeed dhici doono. Yaa kusoo hadhaya daba Cabdiraxmaan? Waxaa loo badinayaa beesha Habarawal oo ah miisaanka meesha ku hayn doona, inaan cod baa ku jiri doona haddii uu Cabdiraxmaan marka dambe ee kursiga ma eeg inaadeer, kursiga ma banaynayo.
Wiilow, may maqlaysaa inaad
Eeg, kursigan kursiga ma banaananayo, wuu tartamaya.
Aad iyo aad Ninkaas.
Eeg, eeg.
Waar waan sii gelaya inaad eray soo wac, inaad eray soo wac.
Haya inaad haya luqan kala soo haye inaad haye.
Eeg, waxa weeye inaadeer, wuu tartamaya Cabdiraxmaan, cod baa meeshii gelaya. Miisaanka kale codkuna waa codka Habar Awal. In dalka la dumiyana anagu waanu kasoo horjeednaa. Wax noo qorshaysan gurgurkayga siyaasaddu wuxuu u badan yahay halkaasuu miisaanku u badan yahay, laakiin balaysiga hadduu isbedelo wadankuna wuu isbedeli doon.
26-ka Waay. Su'aalaan ku weydiiyo, maadaama Cabdiraxmaan iminka kaala dagaalamayo inaad hesho xisbi, maadaama aad arkayso reerkaagii in durbaba sagaal siyaasi loo sameeyey, sagaal, annagu waxaanu lahayn mataqaana waa Faysal iyo Cire iyo Gaboose, intaasu baaba lahayn iyo Jawaano barkii dambe kusoo biiray. Laakiin adigu sagaal baad u kala fadhiisatay imika, sagaal baa ishayo la isu keeni kari lahay. Sagaalkana xukuumaddii baa isku lacagaysay oo adiga arkaya dee waa la iska wada horkeena waay. Maadaama iyadoo saas haytay sagaalkaasi is hor fadhiyaan, Cabdiraxmaan kala qaybiyey iyo subeeriyadii laba u kala fadhiday, reerkii la leeyey qaybna qarankii la qadaynaysa leeday, cidi waxba ma samayn karto, waa halkayagii maxay oran jireen qoladeedii xukuumadda ku jiri jirtay berigii hore, cid wax sameynaysa ma jirtay oo qaranku waa dhaqaaqayo, waa horaa loo soconayaa.
Waa tiim baasto is urursadee Nabiilo, tiim baasto.
Sidii bay noqotay qaybta qadaynaysa iyo qaybtii kale. Waay, qaybtii baastada, baasta macaanayaasha wadaga arkayo da way dhaqaaqdo macaal aadan waxaa arkay muxuu ahaa in Cabdi Cille waxa ku isaa bahasha u laba rogayo buufinaya. Marka ay de bahashii halkaasay ka xidhatay, waad arkaysaa salaadiintiina oo la iska horjeedi, tiktokaradiiba macala maraya social media intii haysatay la isku jeediyo. De inkastoo majoritygeeda meel wada mareenba oo gebigeeda imika social media intii de ka dhaqdhaqaaqaysay ay meel iskugu biyashuteenba.
Dee ninka dee ugu daro, u sheeg in qaybtana lacag la soo
Horta Nabiilow, horta inaad Nabiilow waxaan waa kusoo
Waxaan kuu yara dul maraynaya intii idinka dhaqaaqaysay social media mid walba la idinku lacageeyey. Maxaa idii qorshaysan imika idinka laftigiina? Miyaan ahayn inaad isa soo habaysaan, inaad iska dhex saartaan tiim baasto, inay ka shaqaysaan sidaa ummadda ay waxula yeelan laydeen?
Hadalka waad ii dhamaysay. Waaye, waxaan ku iri horta Nabiilow, waxa weeyaan xusbiyada ee xusbiga muxaafidka mooyaane xusbiyada mucaaridkaa waxaan u samaysanay inay dowladda dhaliisheeda soo saaraan. Horta imika haatan iima muuqato wax dhaliiloo ay soo saarayaan oo ay leeyihiin waxaasaa jira, horta ma jiraan. Guntintan waa la xidhay. Dee waxa weeyaan nina wuu garanaya, nin waliba wuu garanaya inay meesha ay ka xidhan tahay, laakiin xukuumadda way u wanaagsan tahay in guntintaa la xidho. Soo waxaad garatay maaha? Waxa weeyaan laakiin balanbiigay horta waxaan u furmayaa. Eeg, balanbiiga ayuu furmayaa. Balanbiigaas wuxuu sameynayaa inay dowladdu aada u xoogeysato, shaqayso, banayn ama kala raacid iyo guurguur aanu jirin, iyada xoogga la saara horta iyo muhiimaddu noqonaysa.
Horta Xidigow, inaad su-aalan kaa dhex weydiiya hadalkaaga saan dee aan u fahno, ma garanaysaa?
Ama hadal dadka kalena ay u dhiibnaan soo dhameeyo kahay.
Ha, ma isagu ma nin mucaarida mise waa nin muxaafid oo xukuumadan?
Maxaafid oo qoladii qadaynaysa weeye.
Waar anigu eeg, dhegeysa inaadeer, anigu waxaan ahay ninka shalay kursiga ka dhadhacay baan raadkiisa suqoy meel igu kusoo noqonaya horta ma jirto, laakiin inaan dadka
Xidigii adu tiim baastaa tahay.
Aniga waar tiim baasta ma hiya, dhegeysa, inaan dalka ilaaliyo.
Walaahi tiim baastaa tayna dhaaf filankan iyo magaciisa tiim baastaa tay arag weerar.
Tiim baastaad waddanka nagu soo saaraysaa un.
Og fahnidiyo nagadaa ruwaayada in waa arkaysa calow oo ka fikra dhigo tiimkii magaranaysa ay afka ay loo soo buuxiyey weeye. Markaa waa fahnay inantaasaan soo dhaweynaya inaa yar soo dhawow.
Waa ku salaamay Nabiilo.
Waa kaa qaaday.
Walaahi wada dhegeysanaya caawa dhan, aad baan u dhegeysanayay yaa.
Ma garatay?
Waa subeeriyadii way qadaysiyeen magaciiya yaa tiin baastadii baa ku badatay waryaa waa yaabay.
Waa sii badanaysaa welibana. Horta Nabiila, waa ku salaamay. Siyaasadiina in yar baan yar dhegeysanayey. Waxaan ka yaabay, aniga aada iga yaabiyey, saddexdan xisbi horta Somaliland oo dhan bay ka dhexeeyaan. Dadka degan oo dhan, reeraha degan oo dhan, saddexdaa xisbi ay wada leeyihin, ma garatay? Dee ha hogaamiyaan reerkaasi, laakiin reer Somaliland oo dhan saddexdaa xisbi bay ku daba faylayaan, saddexdaa xisbi bay wada leeyihin. Waayo haddii kale reer kastaba xisbi buu samaysan lahaa. Dadka qaar baa waxay ku odhanayaan "De xisbi samaysta, iminkaa ka degteen." Iyagoo iminka ka degay, haddana jaanisku hadduu siiyo way soo korayaan. Waayo mid baan idiin sheegaya, dhegeysta. Reerka nagula iminkaad ka degteeno, idinkuna shalay baad ka degteen. Haddaan anagu maanta ka degnay, idinkuna waad naga horreyseen, maantana waa taagantiin, waa soo socotaan. Markaa bal hadda halkaas maxay noqonaysaa? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Haye, dadkii
Kuwiinii baaba ka qayb kula imika shalay baanu ka tegnay imika kan
Way waalan yihiin de. Siyaasaddu shalay ka degay ma noqonayso de, walaal Nabiilow, ma noqonayso. Jaanisku hadduu siiyo 10 sano dambe, de xisbi way yeelan karaan, way la soo bixi karaan. Ila xisbiyada 10 sano kadib baa la soo furayaa, mayna hayn? Marka walaalayaal, anu waxaan la yaabay nimanka yagan ku odhanaya haddaan ka degay. War 10 sano baad ayaad haddaad xisbi samaysanayso uu kaa maqnaanaya shantan iyo shan kale. Xisbiyada la furaya markaa de haddii la furo waad soo gelaysaa meesha. Marka haddaan ka degay ma odhanaysid. Kan aad ku leedahay haddaan ka degay, shalay buu ka degaysnaa. Waryaara, iska celiya nimanka, nimanka iska celiyaan laya nimanka. Midna waan kuu sheegay, saddexda xisbi waxay ka dhexeeyaan reer Somaliland oo dhan. Waxaan maaha shalaan ka degay, no, shalay kamaa degina, kusoo daba faylo.
Wallaahi waa runtaa in adeer, waa runtaa. Dadkii saasaan u fahamsanayn. Nabiil baa cid walba lagu soo qabanaya, Nabiil baa cid walba lagu soo qabanaya.
Maya, haska soo qabto dadku, haska sheekaystaan walaal, iska dacadiyo.
Waniyo Nabiilow, in adeer, dadka inta update-kaa noo soo qabo.
Inta
Dee niyow, in adeer, mid kalena way jirtaayo, qayb Subeer Awaloo layi shalay baa ka degteenoo hamba malihidinoo reerkiiba inuu dacal isu raaco la diidan yahayo. Dee sheekadana xukuumaddaa ka dambaysa. Dadkan labada reeree laysa suray, Habar Jecla iyo Habar Awala, dee in adeer, dowladdaa ka dambaysa, tiimkaa, tiim xagga Habar Jeclada la yidhahdo.
Waa iyagu ma doqmaa?
Habar Awal caaya.
Caliyow, dhegeyso, iyagu ma doqmaa? Maxaa waa maxay dowladda ka dambaysa? Maxay tahay? Iyagu ma doqmaa day say uga dambaysa? Dowladda kama dambaysa, iyagaa waalan.
Masaariifta meesha kaga soo baxayaan daayo.
Wallahi mee masaariiftay qaataan, masaariiftay qaataan walaa, waanaa kuu sheegaye. Qayb Habar Awaloo la yidhahda Habar Jecla caayo, waxay tirahdaan way noo kala dhammaatay, iyo qayb Habar Jeclaha oo xukuumadda lacag ka qaadato oo la yidhaahdo way noo kala dhammaatay. Subeer Awal iyo nin tegey beri hore wax ka sheegsheegiisa xukuumadda fangaraynaysa oo waayo xukuumadda waxay eeganaysaa sidaan Subeer Awal imika saddexdaa xisbi qaran dee mid way geli karaan oo xitaa guddoomiye way qaadan karaan, haddana inaanay saddexdaa guddoomiye laga ilaaliyo oo aanay xusbi helin oo xusbigii ay kusoo tabceen laga ilaaliyo oo aanayna Kaahinin gacanta lagu hayo, gacanta xukuumaddu ku jiraa ina Kaahin imika.
Hay Caliyow, dhegeyso, Caliyow, dhegeyso, waxba kuu sheegaya. Ha eeg, in laga ilaaliyo Habar Jecluun baa ka ilaalin karta, waa iyagaa saddexdii baa u sarreeya, laakiin xukuumaddan waxba kama qaadiso. Saddexdan nin ee Habar Jecle meesha u sarreeya unbaa Habar Wal u diidi karaday oo odhan kara idima
Yaa midi dhimay, midi dhimay, midi wuu dhinto, wuxuu ahaa ciru haayo.
Wallahi
Xirsi baa xirs.
Aad iyo aad.
Caaw yarasi inankaana fahansiinaya inaad anaa ku fahansiinaya maad fahmine. Qayb Subeer Awal ka mid oo xisbigii Kulmiya oo Samaale iyo qaybtii Ilka Casay iyo dee Sudaan Sabaystay waa kii sheegayey maanta idi lahaa magaranaysaay qaybtii noogu badnay oo muxuu ahaa inamadii xisbiga noo joogay gebigoodiiba waan isu keeni karlaana waa kii ku lahaa magaranaysaay. Dee gurigii salaadiintana waa ima waayeen, ballamihii aanu la gallayna waa ka baxeen, waan isu keeni kari weyne ayuu Suldaan Sabaysta maanta weydinkii qofkii khudbadiisii dhegeystay waa fahmay, si wanaagsan buu fahmaya wax meesha ka socda moogta. Marka dee salaadiinta Subeer Awal qaybtaa Sabayste dee waa midigta foge uu hogaaminaya, waa qaybta masiirka dee Subeer Awal doonaysa inaanay Subeer Awal aanu noqon magaranaysaa dee in kolba dee inba dee in meel ay iska raacdo amba inay kala daataan amba inay magaranaysaa magaalada kala galaan oo qaybo meel ka dhacdo inaanay noqon ayuu Sabaystay iyo dee Muuse iyo Mustambeedku ay doonayaan. Waay salaadiinta kale ee xisbiga Wadan iyo inta Kulmiye joogtay iyo kuwa intaa raacsanna oo ugaaskii ka mid yahay, maca ugaaskii yaraa muxuu ahaa Ugaas Koosaar, iyaguna waxay taabacsan yihiin in reerka Ay midba meel ka dhaco, Soomaaliya iska joogo, meesha iska qadeeyo, meesha masaariifta lagala soo baxo, xukuumadda lagula minbaraha jeer xukuumadda ka tirsan laga dhigo, meesha masaariifta lagala soo baxo, cere la soo celiyo, iyagu waxooda saas qooshkooda usii wataan. Inaadan magaranaysaa wixii baa meesha ka socda. Haddaba maanta waxaan kuu sheegaynaa inaadeer Subeer labaa u taallo inay dee magaranaysaa dee midigta fog ay raacaan oo magaranaysaa kii wale baasto cunaba dhangadeeyaan oo meelaha kuwa berigii moogtay. Casharada qaar waa bixin doonaayo, waan uga faa'iideyn doonaa dadkee odayaashii baastada cunay iyo xildhibaanada iyo meelaha markaan ku qaban oo dhagadeyn jirnay moogta, oo waxaanu qaban jirnay oo markaasi waxaan ku wadadii markeen si ay xukuumadda ciidan la ilaaliyana sii odhan jireen. Marka heer waxaan kuu sheegaynaa horta dhangadiina waa u baahan yihiin nimanka inta dadka qaar oo magaranaysa dhangadii magaranaysa beriga aanu la dhici jirnay, mid aan ku qabanno meelo baastaan cunaya, baastada ma laygu qaban maayo oo aan kaga yeedhsiinay iyo mid aan luuq ku qabanay iyo waxaan ku dhigay xildhibaano badan baa macbarigii la socday Muuse wanagii mid walba meel ku qabanay, badankooda waa ka wada baxeen, midhmidh baa ku hadhay. Qodaxoo loo taag heli waayey iyo muxuu ahaa kii la odhan jiray isna golaha baarlamaanka laxda iyo midhar baa nagaga hadhay moogta. Marka heer waxaan kuu sheegaynaa horta tii waa idin sugaysaa, mid labaadna waa idii taallaayo inaad maanta ka faa'iidaysataan jaaniskeedii hor yaallo, reerka Habar Jeclo wax ku darsataan, guddoomiye xisbi qaadataan, waayo guddoomiyaha xisbiga maanta bannaanka yaalla haddii xisbiga Kulmiyaha ay ku guuleysan weydaan, kala labaad ay uga dhaqaaqaysaan inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga ka ah oo wax la yeelataan oo heshiisya la gashaan oo idhisaan ku dhiseedii aa ka dhigtaan, odayga meesha dhaafisaan. Annagana danteedaa ku jirta mogta, qoladii in dabadda taagtaagan mogta oda odaygii dee yidhi iga hadha inaan anaguna wanaga ku dhaafina meesha berita hore warkaa ololayn. Marka heer waxyaalahan oo dhan baa soo socda, idinka laftigiina toostaan mogta. Dee anagu adiga ogaayo Habar Jeclo waysayno looma yaraysan berigii dee cayda inta badan iyaga nagu hayay mogta, oo mid meeg ha noo qaato, mid kale halkaa soo fadhiisto, mid ina muraadoo midhan dee. Haddana wanagii markii dambe dee isnidhi si Muuse meesha looga tuqaatuqayo reerka heshiis la sii galo, aniga heshiiska la galay dee maanaa eegin waxaasoo dhanba. Marka waxaan ha u fiirsanina, waa inaad danihiina dantiina ka dhex eegtaan, meesha halkay ku jirto inaad ka dhex eegtaan. Laakiinse hadda Cabdiraxmaan iskaga codaysaan, Cabdiraxmaan dee xisbigii Kulmiyana isagaa idinka hortaagan, muxuu ahaa xisbigan Wadanina dee codkaas unbuu idin leeyaho, habqankiinu baa gelaya hadhowna dee danihiina dee waa kala daadinaya una mar midba dee gidaar buu la istaagaya heshiiska la gelaya, hadhowna heshiisyadiina macaa soconba maayaan. Waay intaasaan kaga tegaya update-ka. Update-yadu waa soo socdaan, laakiinse ilaacadiina waa furmaysaa moogta, caqilka isagana waa ka dhegeysan.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya Nawaalow, dhammaantiin oo dhan.
Waay waaba soo dhawo warkaasow.
Horta waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay meel waliba aad joogtaan aad baan idin salaamaya. Horta inaan waxa weeye reerkii Habara walahaa waa la dhex galay. Ninkii Ciraa isle han yaroo ma garanaysaaye aan waxba meel soconayn ayuu wadaa. Reerkii shalay kusoo dabcaye kursiga saarayna way kala dhinteen oo cidlay kala joogaan oo halkan waxba iskuguma hadhin. Runtaan kuu sheegaya, waleeyahay Garxajis midh iskugu hadhin iyo Ciro, way kala faraxasheen oo way kala dhaqaaqeen. Marka waxa meesha taalla waxa weeye halka aynu inaga lafteenna
u dhaafin karnaa inaga laftigeenu xageenu?
Haa, inaga lafteenna waxay noo taallaa sideynaynu meel u dhaqaaqi lahayn, waayo asagu aqli xumadiis wuxuu isleeyahay Garxajis sanduuq buu idinku jiraa, halkaasaad ku haysataa buu isleeyahay. Laakiin taladaasi way seegaysaayo inuu maanta oo aada og tahayo inankii yaraaye uu abtiga u ahaa meel geyn kari laayi oo halkaas Soomaali weyn lacag looga soo ururinaya. Marka waxa weeye inaad iska daa wax kale uu qabtee iyo deegaana aynu leenahay uu qabtee. Waxaan kuli inankii dartiis u dhaawacmay, raggii yidhi xabadda bay isku dhigaysaan uu ahaa aada ogtihiin ayuu meel geyn kari waayey. Marka horta waxa weeye halkaa way kala dhimatay. Rajada keliya uu qabo waxa weeye Subeer Awal. Subeer Awalna waa ilyaro galbeedoo finkoodu aad buu dheeriyey. Haddaba gartay inta hore horta way ka cunayaan oo aad masaariifta iyo xaggan kale iyo waxaanuu iska walaaqanaya. Ayagu mafda'ooda waa meel hadday Kulmiye ka waayeen inay meel kale heshiis la galaan ayay horta wadaan. Laakiin annagu horta waxa inaga teena innaga horta xaqan ku jirna reerka kale ha jiraado.
Meeluu ku socdo iyo meeluu midnaba anigu garan waaye. Anigu waxaan oran lahaa fariina halkaa ka fari lahaa wax weeye: warniyow, meeshan waa lagu waxaan ku wariyey ninkan iyo wadaniga iyo waxan intaad ka dhaqaaqdaan aarde xisbiyada ka ahaada inagu shuba. Haddaba gartay, ka ah inagu shuba oo dee nimanka abaal horena waan isku lahayn, tiina aanu soo celino si uu asaga usoo bixina dhulka aanu la jirno Ciro oo leahaan la yidhaahdo adeer ka bax halkaa. Haddaba gartay, markaa dhigo dhawaalow arrinku wuu fog yahay, xaaladahan way badan yihiin. Mujaahidkiina waan arkaya aqalkii idaacadihii wixii buu soo furaya. Dee waxaanu leenahay waan soo dhaweynin. Annagu markii horeba tiinka Liibaan baanu hayn, maalina kamaanu beedhin ilaa maalinta ilaa maanta sidii baanu la socnaa. Dee hiil iyo hooba waa la garab istaagaynaa iyo halkuu inoo jiheeyaba. Haddaba gartay, marka xildhibaanadii annagu beesheenii Sacad Yunisna waxaanu kasoo saarnaa ka ah oo inankan abtigu ahayn baan ku xidhannay. Halkan beri horaanu ka dhaqaaqnay annagu qoladan dee kale Garxajiska war umahayee, annagu ka ah baanu kasoo saarana laba xildhibaan baanu leenoo, labadaana dee halkaasaan kasoo duqaantuqana hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka aad iyo aad ku socda, aad baa idiin salaamaya.
Waay horta, waay horta maya, anigu anigii idii sheegayoo weli dee anigu anigii idii sheegay oo horena waa ummadda waan ugu caddeeyey. Qolada dee banaanka taagtaaga waanay, dee falanqeeyana waa ku biirnay, falanqeeyayaasha aanunay, laakiinse hadhow dee reer ahaan iyo jeex ahaan dadka waa tilmaamaynaa, meelna waa ku biiri doonaa, laakiinse ma dhowo weliyo dee waqtigii laysma gaadhin, laakiinse dadku ma sii baraarujinayna, laakiinse hadhow meeshaan ku biiri doono, halka dadka loo jihaynayo intaba waa sheegi doonaa. Iminkana waxaan ummadda u sheegaynaa xaq Allahu akbar. Iminkana ummadda waxaan u sheegaynaa waa iska sii salaadii waar ummadda ka toosoo baraaruga, weliba reerka Habar Jecel iyo Subeer Awal dee baastar badan baa idin dhex maraysa, waa arkaynaa.
Halkan baynu kaga hortegaynaa, Liibaano, tiim baasto oo dhan markaynu halkan kusoo wada bandhigno waxay noqonayaan dad ummadda ka dhex tilmaaman. Niyow, midna waan yaro dhex marin lahaayeen inaan kaas yare ma garanaysa Facebook ilaa maanta ilaa shalay waan ku arkayey, kaa yare berigii jabhadda galay. Marka niyow, inaan kaa yarna hala caawiyo. Xukuumaddani maaha mid waxaa u aaba yeelaysa iyo ma garanaysa mid shacab ka naxaysa, mid u codeey iyo mid aan u codayn iyo mid u dhintay iyo mid aan u dhimanba, mid taladeeda haysa ma aha oo ma garanaysaay arxankeeda leh. Marka inaan kaa yar amba aase qoys ahaan amba aase shacab Somalilander ahaanba hawshiisa hala gala anugu oran lahaa. Hadalkan intaasaan kusoo gabagabinaya.
Daahir Cali Soba, Daahir Cali Soba loo geenayaa. Halkaasaanu soo qabaqaabinay. Soomaali weyn baa wax u ururinaysa, cidna uma baahna ninkaasi, Soomaali weyn oo dhan baa u ururinaysa. Haddaba gartay, marka waxa weeye yaa laisku mashquulin ninkaasi hawshiis wala Daahir Cali Sobiya xaggaasoo la qabanayna. Haddaba gartay, waayo meeshan odayna ma lihin Garxajis, odayaashina Ilaahay baa laayay oo inkaar baa ku dhacday. Kan aanu keenana iyo tiimkan uu boqol boqolka doolar uu siiyo leedaa, maxaa leedaa heegada cusub ee dadka caayata leh, maxaa buurta geeyey? Gurigiisa inuu iska joogo, hooyadii la joogo, wax noocaas. Marka waxa weeye inaad meesha way kala dhimatay. Daahir Cali Soo baanu geeninaa. Haddaba gartay, halkaasa looga ururay, toos baa loo diray. Cirana wax loo weydiin maayo, cid kalena wax loo weydiin maayo. Ninkaasi arrinkiisi Soomaali weyn baa u kacday, waa la imaamadaya. Marka taa ku bishaaraysta haa.
War waa ku sii salaamaya halkaasoo adig iyo ninkaa Maasinba iyo
Haye, haye, habeen wanaagsan, haye inaad haye.
Salaamullaahi dhammaantiin baa inaad intiina hoosta joogtaa idinkuna. De qolku waa qolkii ugaaska. De caqilku habeenku noo yimaado, qolku caqilka iyo wixii la fikirku baa lasoo qabtaa, iyo wixii su-aalaha weydiinaya dadka yaabila caadifada waa lasoo qabtaa, iyo wixii aan cay wadin amba aflagaadadu ka maqanta waa lasoo qabanayaa. Inkastoona kala garanayn dadkii dee isku dhex gabanayaan oo marka qaar lasoo qabta qaraacaytamayaan, dee taasi way iska jirtaa mogta. Laakiinse habeenka qolku caqilku ka maqan yahay, laga fikirka duwan iyo aan isku fikirkanay labadaba waa soo qabanay, waa la doodnay. Weliba aniga dee qolka sidaa ku taqaanay wuxuu ahaa in dad kala afkaara la iskugu keeno ay ku doodaan oo dad kala aaminsan xisbiyo, dad kala aaminsan qabiilo, intaba waa soo qabanaa. Xanuun reer laguma jiro. Cid allaale cid aanu xanuun u hayno amba qalbiga ugu hayno amba niyaddaba ugu hayno midna ma jiro. Cid aanu gaar u necebnayna ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro dadka qaar baa u haysta inaanu nacayb eryanayno. Cabdiraxmaan dee nacayb Uma eryanayno, walgibile naga ti. Cabdiraxmaan waxaanu u eryanaynaa waxa weeye, aanu ku diidnay waxa weeye, wixii loo soo doortay inbuu ka baydhay. Wixii loo soo doortay waxay ahayd waxyaalihii anigu aan u soo doortay. Haddaba dadka aan ka dabageeye xeer 12 oo kale, xeerka gobolada iyo degmooyinka, mideynta cashuuraha, biyihii koonfurta iyo bariga, wadadii Oodweyne, riiga.